Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waa salaam dhammaantiin saaxiibayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaan qaali ah oo soo jidhay webiga Shabeelle, ku soo nasatay goob weyn, Kismaayo gobolku ugu dhacay, Muqdisho habeen barhkay tagtay, Beledweyne subaxii dambe ka quraacatay, Dhuusamareebna ka qadaysay, Gaalkacyo ka casariyeysay, Garowana habeenkii seexatay. War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waad sii yaraanaysaan, meesha dad baan sugayaa, idinkina waad sii yaraanaysaan. Waa salaan qaale, waa idinka qaaday kulligiin. Soo dhawaada. Adduunkan kada ninka aan wax arag, nin walba adduunka ku nool waxbuu arkee. Nin adduunku nolow maxaa aragti ku laaban. Rashka Cali malaaf baad bilaabaysaa. Soo dhawow, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynaynaa inaad bilowdaan aad rag iska celisaan. I'm gonna support you guys. Dadka xunxunka ah inaad iska celisaan waan support garanaya anugu arrintaa. Soo dhawaada, share-kana ku taabta. Cabdicasiis Sheekh Cabdullaahi, wacalaykum asalaam brother. Kulligiin salaam wacalaykum asalaam. Soo dhawaada. Anigu muusiga iyo waxa laysu daarana idiin daari mahaye. Anagu laakiin anaa hadli afkayga Ilaahay siiyey, ma jecli muusig iyo waxyaalaha inaan dhegeysto, heesaha gobonimo doonka markii laga reebo. Marka anaa hadli, anaa idiin hadli. Horta share-ta ku qabto baash, share-ta ku qabto. Rag baan rabaa caawa inaan galka ka saare. War warar badan baa iga guuxaya adduunka, bari iyo galbeed baa is haystee. Share-ta horta taabta dee, baashii 15 bay wadhaaf leedahay. Dadkii way iga seexdeen ah, asxaabtayda way wada jiifaan. War ku qabta deniyow, asxaabtaydu way yaqaaneen, markaysaa u yimaadaan bay ku qaban jireen. Wacalaykum asalaam, kulligiin soo dhawaada. Ku qabta share-ta baasha. Dadkii Afrika iyo Yurub iyo way naga jiifaan inta badane, laakiin bal horta bal 50 inaad gaadhsatay aan isku daya. 50 markaad gaadhaan baan hadal ka bilaabayaa. Wax badan, warar badan baan idin hayaa, waad u baahan tihiin. Warar badan baan idin hayaa, waadna u baahan tihiin. Waxaad qariso. Wacalaykum asalaam. Ato Maxamed Cabdi inaadan waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam, kulligiin soo dhawaada. Waxa inside-kaaga ku jira, war horta in badan dhawada hadlaynaa. Waxaan idin idhi fi kulli inaain maa fiihi yadax, weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa taas waa carabigiie, uurka wixii ku jira afka xada. Anugu waxaan ahayn miyaan iska dhigi karaa shakhsiyan? Maya. Hal mar baa Ilaahay abuuray, nooc buu i abuuray, dhaqan buu i abuuray, aqli buu i siiyey. Aqligaygaan kordhaynin, dhaqankaygaan koraynin oon isdhimaynin, sida la ii abuuray baan isbedelaynin. Kartida iyo dadnimada Ilaahay siiyana isma bedelayso. Waxaan aaminsanahayn isma bedelayo. Laakiin haddii aan dhaho, ka warrama, haddii aan dhaho waan isbedelahaya, sidii Ilaahay abuuray baan iska bedelahaya, ma isbedeli kartaa? Maya, isma bedeli kartid. Waa kaa qaaday saaxiib Yaasiin Cumar, waa kastamkayga caadiga ah. Ninkaas waa shaqaynaya, aad baa u shaqaynaysa adeer, waa ku salaami. Soo barbaar, wiil yar baa tahay baan u malaynaya. Wax aana iskama bedeli karo. Sidaa la adligeed waxaanan ugu aaminsanahay ee inside-ka igaga jira, haddaan colaado adiga ku qabo ama qof Soomaali aanu qabo, caloosha shakhsiga aanu qabo ee Soomaaliga ah iyo waxa aan ahay caloosheeda ku jira kolle isma bedeli karo. Haddaan isku dayo inaan qariyo, haddaan damco inaan dad anoo kasbanhaya ee aan isku dayo inaan qariyo oon wax kala sheego, kolleyba waxaa weeye uurka wixii ku jira afka xadaanoo ku hadlay baan arkayaa. Waagii shaacu ka caddaaday, shaaca buu ka caddaaday. Ilaahaygiina abuuray, bini aadam naga dhigay, lixdanadii lixaadna siiyey, aqliga iyo garaadka iyo samac iyo basarkana siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahadda isagaa iskale. Kaas oo aanu ku garannay dadkii annaga nala hadlaya 24-ka saac social media dhex ordahayey, wixii ay ku hadlahayeen iyo waxa ay ka lahaayeen iyo dantay ka lahaayeen. Maalin walba waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamida markaan ka hadlo een dad ka hadlo ama ururo sheeganhaya ama qabiilo sheeganhaya, marka aan ka hadlay aan dhaho waxaasay aaminsan yihiin, waxaasana ku jira, in badan inaad ila yaabi weydeen, inaad ila yaabi jirteen.
Oo dad badan oo idinka mid oo asxaabtayda waxay dhihi jirteen, "Kor bax, kor bax." Qofka khaa'inka, khaa'inka waxa la yidhaahdo, khaa'inku waa Ilaahay colki, lama qariyo. Khaa'inku qofku markuu yahay lama qariyo, bulshada laguma qariyo. Ma garatay? Nin indhala baa dhuuntay baa la yidhi, wuu dhuuntay meel bannaan oo dhatala ah oo bannaan ah yuu nimankii uu ka dhuumanayay kaga dhuuntay. Haye, way dhan tahay buu yidhi, hala helo. Waxaa la yidhi, walla indhoolo, meel bannaan baad fadhidaa, meel bannaan baad fadhidaa. Maxaan ka wataa, ilmaada rayaalo? Inta aan soo aranayo oo dhan ninka aqliga oo saaxiibka inuu fahansan yahay waxa dantaan ka lehay aan u malaynayaa. Kama hadlahayo ONLF, kama hadlahayo. Danteenna ayaan garanay. Qaar baa iisoo qoraya, xaggaa uma dhaqaaqin anigu. ONLFna waan ka hadli doonaa, laakiin hadda targetkaygu iyo araartaydu halkaa ma aha. Halkan waxaan idinku idhi in badan waxaan ka hadlay, waxaan in badan ka hadlahayey Dulmidiid iyo Siraaj iyo hebel baa la dhahaa ururo yaacahayay. In badan baan ka hadlay, soo maahayn? Raggii ugu xidhnaa asxaabtayda aad baad ogtiin. 88 baad maraysa baasha sheergaraya. Dheriguu karkarahayaa, dabkuu saaraya. Rag baan rabaa inaan daaqadda ka saaro oo saaka idiin sheego waxay ku hadleen oo dhan inaan idin fahansiiyo. Qof alla qofkii khaain inaan bulshada ka soo qabtaan rabaa, inaan dhaho wakaa anu nina kama cabsado. Way soo waceen kuwa waaweyn Dulmidiid, waan wada hadalnay. Ragaan idiin sheegi doono waan wada hadalnay. Kii soo wacay hadday maqlahayo Dulmidiidoona waan bannaankaan kusoo dhigaya. Believe me, waxaad tirina waan sheegahayaa, ma qariya anugu, because haan ma ihi. Waxaad ila sheergaraysana waan sheegi, waxaad ku hadashana waan sheegi, waxaad damacsan tahayna waan sheegi, uurka waxa kaaga jirna waan sheegi, afka waxaad ka sheegaysa iyo dantaad ka leedahayna waan sheegahayaa. Arrintaas way caddahaan u malaynayaa. Halkan innaga oo ku jirra in badan waxaan idin idhi, Dulmidiid waxaa ka buuxa qabiil. Waxay la dirahayaan qoys, laakiin dan ma wadaan. Cabdi Iley iyo dulmi ma diidana. In badan baan idin idhi, soo maahayn? Waxaan idin idhi oon idinkala hadlay kulligood ragga madaxda oo ah Bashiir Garaad, Ina Bade, kulligood ragga ugu waaweyn inay business ku lahaayeen magaalada la yidhaahdo Jigjiga, kulligood inay ganacsatayaal lahaayeen, kulligood inay ragna contract ka qaadan jireen Cabdi Iley. Contractina laysku diiday Cabdi Iley. Waa taqaanaa, habeenku dhalada ka bado, nin walba wadnuhu ka laadi jiray, qaar buu ku sanif jiray habeenku markuu seexdo. Markii laysku sanifayna arrintiina isbeddeshay in la yidhi Cabdi Iley aynu meesha dhaafina, galshadii waa laysku haystaa. Soo waan idiin sheegay, soo maahayn? In badan baan idiin sheegay. Dhegihiinnu hadday wax maqlahayaan, Ilaahay baa aqligana siiyey inaanu ku sheegno inaanu nagu kallifay. Dadnimada Ilaahayna siiyena inaanu bannaan kusoo dhigno yaanu ku khasbannahay. NGO-gii markii iyo galshadii ay gudhay in la yidhi Cabdi Ilaahay aynu meesha dhaafinno, reerahii baa loo yimid, reerihii ay ka dhasheen baa loo yimid. Waxaa la yidhi waa layna gumaystaa, magaalada Jigjigaad waa la qaatay. Oo yaa islaaney, reebel baa ina haystaay baa la yidhi. Dadka waxaa lagu kicinaya waxaan sayr ku jirna way kala duwanaayeen. Dadka wixii lagula shirahayeyna innagoon baa afka laynoo sheegahayee, reerahooda way u sheegahayeen. Waxaa jiray qoys baa la dagaalamaynaa bay ahayd. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa weeye, anu xaqiiqda kama leedo. Dadkooduna inay sidaa ahayd waxaad ku garanaysaa wixii iyagu ay u sheegahayeen. Nin walba social media la soo fadhiisanayay, isaga oo rin walba codkeed bayciyaysay uu ahaa, nin walba aqligiisii buu ku hadlaayay. Markhaati bay noo hayn, soo ma? Yaa dafiri kara? Goobjoog baynu ahayn innaga oo inteena la eg oo sidan ah oo Ilaahay siduu inoo abuuray baynu goobjoog u ahayn oo aynu dhegaysanayna waxay ku hadlaayeen. Aan idinku celiyo, dib aan idin celiyo shirki ugu horreeyay ee Singaloor. Shufto annagu ma nihin, ubba annagu ma nihin, yaa loo jeedaa? Waa languageka akhri hadda marka adugu balballaarso. Shufta waa ayo, ubbana waa ayo? Waa xaafad Soomaali ka mid a. Doqontu waxaa la yidhi ilbayleedahay shana sokeeyaan bay ku aragtaa. Bal ninka noocaasa dadanaa u xiga aniga iyo xaafadannada iyo ninka noocaa ku hadlaya aniga arkay, anigaa dad u xiga, arxan kale ma laha. Kan kada in adeeru fiiri, kan oo laabjeexa mar walba ubuu iska soo qoraa, waa doqon caadi ah. War waxaa waa lagu kala tegay, ninkuu badhihi jiray waa xidhan yahay niyow. Subxaanaka yaa cadiim, jeel buu ku jiraa in adeer. Alla wuxuu gunsanaa wakaa. Dadka markaan la yaabno, dad baa aqligaa ka hadlaya. Markaad geel ka hadlaysa, dad baa goraya ka hadlaaya, mid baa uba iisoo qoraya. Adugu sidhe waa qoladii hadda caawuda ku qabatay dadkoo kale weeye. Macnaheedi waa saas weeye. Mayna ogeyn adduunka meel lagu kala tegayba. Iska ilow.
Waa samanaakhiro wanaaggii wixii la odhan jiray waa xumaan noqday. Ubbadu waxay ahayd nin xornimo raadinaya, nin sharaf u dirirahaya, nin inaad gumooda ku diidan, adiga nin ku difaacaya, khayraadkaaga nin difaacayay. Dhaqanku marka uu dhinta iyo sharaftuna, bini aadamku sidan u noqdaa, sidan u samaysmaa bini aadamku. Wanaagga qofku in uu wanaagga xumaan u arko, xumaantana uu wanaag u arko, waa bini aadamka nooca uu ku dhintay weeye, dadnimadiisa ku dhimato. Waxaa lagu kiciyey dadkii oo loo sheegay qabiil inuu qabsanayo Jigjiga. Waxaa loo sheegay Cabdi Iley aynu markhaati ka nahay inuu criminal ahaa oo dadka uu leynayay reerkooda uu ahaa, reerkoodu leynayay 99% dadka uu leynayay. Afkaan ku dhuftay qabiilka Ogaadeenka Cabdi Iley ka dhashay uu ahaa. Reerooda waxba lama yeelin, laakiin maxaa lagu kiciyey dadka? NGO-gii iyo galshadii la isu diiday. Cabdi Iley nin wax ogol ma ahayn. Ninka isaga aan u hoggaansamin ama uu habeenkii dhalada ka arkana laad buu ku dhufan jiray. Galshadii Jigjiga ka socotay iyo NGO-gii la dhuuqahayay baa la isku qabsaday. Taasaa keentay xaafadoodii inay u sheegaan oo reer baana qabsaday ay dhahaan. Waana tii ay wiilashu ku hadlaayeen ee bannaanka ay la taagnaayeen. U fiirsada hadalkayga, nimanyo. Dad badan baa isoo wacay: dadka isu soo dhowee, sidan yeel, dadkaa kala fogaynin, dadku way wada dhashay. Adeer, da horta su'aalaan isweydiino: yaa baahi badan horta, aniga iyo nimanka hadda ordahaya ee Dulmidiid leh, kaa nagee baahi badan? Dowladnimo ma isu qaybi karaa? Waddan ahaan ma isu kaafi karaa? Dhul ahaan ma isu kaafi karaa? Qabiil ahaan ma isu kaafi karaa? Dhaqaale ahaan ma isu kaafi karaa? Intaa mid isuma kaafi karo. Lix gobol bay aniga xaafadanadu degan tahay, lix gobol, sagaalka gobol lix aniga xaafadanadaa degan. Khayraadka Itoobiya lagu sheeganaya, caalamku intaas ku leynhayo ee lagu faarahayo, gobolka Qoraxe iyo wuxuu ka soo baxay gobolka Qoraxe iyo gobolka Shabeelle ku yaalla, waa labadaba waa xaafadanada. Waxba kama soo baxa xaafadooda. Ma isku kaafi karaa? Oromaan raaci. Aniga nin weyn oo mutacalina oo ila jooga baa wuxuu igu yidhi: meesha aan ka raacay aan ka xoroobi lahayn waxaan raacahayaa, af kale imuuna dhihin, waxaan raacahayaa Itoobiya. Ugu yidhi meesha adoo xornimo aan ka heli lahayn, adigu soo aad majority ka noqon lahayd. Qofka bini aadamkaa meel waxaa jira haddii uu gaadho inaad sasabto aada u baahnayn. You don't need it. Laantuu gaadho midhaha ka soo gurto. Ri walba codkeeda ha cido, nin walba tabartii nina taagti. 34 sano baanu in adeerow iyo tolla'aye yaabsama ahaay, isku reer baynu nahayd haynay. Reason aanu baryahayna ma garanayo. Xadhiggii adugu aad ku dhiman lahayd haddaad intaad halkaa soo sudhato luqunta gashato, nina kuma badbaadin kara, laakiin naftaada adaa badbaadin kara. Kuma badbaadin kara anugu. Inta aan ku hadlaaya haddii ayna run ahayn, qofka soo qabsan doono ee soo qaban doono baan kala doodi doonaa, isagaana ii sheegi doona inta aan sheegay waxa aan ka jirin. Inta waxa haddii ay wax ka khaldan yihiin ninkaasa ii sheegi doona. Waan idin soo qaban doonaa, sugu waayna. Okay, waxaa dhacay markaan idiin sheego. Qorshuhu wuxuu ahaa Jigjiga waxaa la isku dhuftay, systemkii baa isbedelay. Cabdile waa la caydhin doonaa, xaafadda aynu minority ka dhigno. 94-tii bay dhacday arrintan. 14 urur Meles Zenawi markii dagaalku uu dhacay oo ONLF bannaanka u baxday, 14 urur buu sameeyey. 14-kii urur ee uu sameeyey wuxuu yidhi urur walba intaasoo xubin ha keensado si xaafadantadu ay minority u noqoto. Ilaan iyagoo ba wax raadinaya wax ku haysta, ninka wax ku haysta ninku la dagaalamaya, waxna ay isku hayaan. 14-kii urur waxay gaadhay Cabdimajiid markii dambe Addis Ababa bartankeeda lagu shabaxay, dhag dhag dhag. Soo caasimaddii waddanka maaha, bartanka Addis Ababa lagu shabaxay, markhaati baynu ahayn. Kadibna maxaa la go'aamiyey? Xaafadantada markii uu dagaalkii xidigaha isku tolay ee ciidamada Itoobiya dhammaadeen ee cirkii iyo dhulkii wax kasta inta tallaabo kasta la qaaday far la dhaqaajin waayey, waxaa la go'aamiyey xaafadan inaan meesha la geynin. Orama hadday adiga meesha ku geynayso ood kursi u ordaysay, anigu majority baan ahay Itoobiya, anaa liidh garaynaya, kuma ayna doodeen. Adiguna inaadan majority ahayn waad isog tahay. Waxaa la raadinaya markaan idiin sheego, waxaa la raadinaya inta kursiga laga cariya laga caydhsato, kursiga inta laga riida Cabdi Iley, Jigjiga in la tago oo la yidhaahdo sidii lalahaa qabiil baana leynaya oo dadka la gumaada buu qorsho ahaa. In badanna waan idiin sheegay halkan ku jirta. Maxaa saa ka soo baxay marka? Waagii waa beriyey, waagii beri bilicsan.
Aroore baxsan maalin boqoran, saasay dhihi jireen hobolladii waa beri. Waxaa dhacay saaka nin magaciisaan hayaa, Bashiir Garaad baa weeyaa laygu yidhi, anu ma aqaano. Waa ninka waxaa laygu yidhi xiiran, nin badan wuu xiiran yahay, ragga xiiran aan idhi. Bashiir Garaad baa la dhahaa baa la yidhi. Jigjiguu ka wuxuu ka hadlayay waddankii. Hadalkiisa ninkii ninkaa dhegaysta saaka wuu unyaabi. Aan idinku celiyo, idiin daari mahayo, taleefonkaan isticmaalaya, shaqana waan ku jiraa, laakiin waan idinku celinayaa siday tahay oon waxba dabamaraysan baan idinku celinayaa, idinkaa sharxi doona. Wuxuu yidhi dadkii dhib badan baa dhacay, waa ka xumahay meelaha macbadka iyo diimaha in waxaanu ka dhaco, dhulka in la burburiyo, dhulkeenna aan dib u dhisno. Waxaan ka digaynaa buu yidhi, ereyga aan uga jeeda aan idiin sheego, waxaan ka digaynaa ONLF dhibaatada iyadaa waddankan kada daraaddeed loo gaadhsiiyey, dadka iyadaa dhibka waddankan dadka u geysatay. Etoobiya ha la xaasho. Etoobiya intay wax isku ogaanayaan waxaan uga digaynaa inayna gobollada soo gelin sida Jigjiga, Dhagax Buur, Qoraxa iyo Qabri Dahara, Shabeelle iyo Wardheer, yayna tegin gobollada. Hadday tagaan cawaaqib xumada ka timaada iyadaa mas-uulka ah. Maxaa meeshaa ku jira marka? Waxaa ku jira aan isu sheegno. Sawaagi ma caddaanin, sawaagi ma beryin. ONLF inay timaadda meesha lama rabin. ONLF iyo Etoobiya inay wada hadlaan lama rabin. Waxaa la islahaa qoladaasuna duurkaa jirto, adiguna tuubada aad gashatid. Haddana maxaa yimid? Idinkaydii jawaabtu idinkaydin la jirtaa, qaar baan garanayna aan idiin jilciyo. Waxa ay timid waxaa weeye urur waddanka ka dagaalamahayey, siyaasadda waddanka liidhgaraynayey, 90% uu dadku taageersan yahay baa yimid. Waxaa soo baxday koob shaaha inayna ka banaynin, knock out in la isdirahayo. U fiirsada hadalkaa. Waxaa soo baxday koob shaaha inaan la kabanaynin ONLF haddii ay waddanka soo gasho. Reasonka ONLF ay u soo gelaysa ee laleeyahay yayna soo gelin wadahadalka inta dhammaysanaysana aan idiin sharxo. Anuu analyst baanahay siyaasadahan iyo waxaan ka sheekeeya. Ereyga uu ku hadla ninkaasu waa fasili, sida aan u sheegay bayna noqonaysaa. Waxaa la rabay waddanka in la maro. Dulmidiid urur jira ma aha. Gobollada kale ee xaafadaha ay necab yihiin in dadka aan la kasbado. ONLF inayna tegin. ONLFna dadkiina qof walba calan buu sii gatay, calan buu haystaa ONLF uu ku sugaayo. Dhegaysta dadow, Soomaali Galbeeday, ogaadeen yahay, qof walba calan buu haystaa oo ONLF ku sugahayo inuu kula kulmo oo marka uu arko uu madaxda ONLF ku soo dhoweeyo. Wallaahi anugu gobollada waan wacaa, gobollada dhan qof walba calan buu diyaar la sii yahay. Dulmidiid wax calan u toshay miyaa jira marka? Reasonka marka ninkaasu ugu dhawaaqahayo waxaa weeye ONLF hadday hadda timaaddo waa la isgaadahayaa, maadaama ONLF argagixisadii laga saaray. Maxaa ka diidaya inay waddankooda tagaan, dadkoodii inay abaabushaan, dadkoodii inay wax u sheegaan? Urur siyaasi oo caalami ah buu ahaaye, dadkoodii inay wax ku shubaan, wixii laga shubay Cabdina ku shubay inay ka saaraan, maxaa diidahaya? Waxa yaacahaya waxay yihiinna inay u sheegaan, maxaa diidahaya? Waxaa laga dirahaya waa intaa. Dadkan waa ONLF. Inta aanu dadka kasbanayna ONLF ee bannaanka joog weye. War may maqlaysaan Soomaali Maxamedey? 244 baa tihiin, lambarkiinu uu yaryahay niyo baasha share ku taabta, gaadhsiiya dadka. Waxaanu idiin sheegaynaa waa xigmad xaqiiqda ku salaysan oo dhab ah weeye. Energy baan idin gelinaynaa, idinkuna shareta noogu haa raalliga ahaada. Hadda waad maqashaan baan u malaynaa, waxaa iga xumaaday khadka, reconnecting buu leeyahay. 242 tiina, khadku hadduu xumaada waa cadhoonine. Share garaya baash. Languageka la akhriyahayo waxaa weeye annaga oo dulmidiida xil baanu rabnay, wixii oo dhan fiilaa laysu dhigay, game baa laysu ciyaaray. Cabdi Iley dabin buu dhigay, Cabdi Iley rag buu ku wareejiyey meeshii raggii in laga qaada, maadaama uu gobolka baarlamaankiisu sharci u leeyahay inuu arrintaas sameeyana way ahayd. Arrintii Abi Axmed uu meel u ka dhaafi waayey, waxay noqotay in ninkii loo daayo booska Cabdi Iley oo ahaa, booska Cabdi Iley oo ahaa afhayeen guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga oo Cabdi Iley uu hayey, waxay noqotay in la geeyo Axmed Shide. Filooyinkii uu dhigay Cabdi Iley, waxaan arkaya rag badan oo mudaarada damaashaadahayo. Aan idin geli doono sheekadooda, waan geli doonaa, waa ii dambaynaysaae.
Oo le waanu guulaysanida haye, laakiin waan idiin sheegi doonaa. Filooyinkii uu Cabdi Ilay dhigay waxay khasabtay xisbigii iyo ninkii uu ku wareejiyey inuu joogo meesha. Iyagii waxay noqdeen bannaanka. Cabdi Ilay oo yar baa fadhiya meeshii. Hadalkaygaa u fiirsada, Soomaali Maxamedey, waxaan waa siyaasad. Ereyga marka lagu sheego fasila, adugu languageka la isticmaalaya adugu aqligaa ku darso. Waxay ahayd meeshantada wixii laga rabay waa hagaagi waayey. Galshadii oo gudhay loobaa waxaa la yidhi iyadoo aroor uu ninka hor yimid, markaasuu yidhi, "Naxgee u socotaa?" "Galshadii baan ka soo cabahayaa," bay tiri. "Way gudhay galshadii," buu yidhi. "Kollayba waan tegahayaa," bay tiri loodii. "Kollayba ilaahumay gudha ama midaysa, galshadii waan tegahayaa," bay tiri. Galshadii loo socday ee Cabdila in laga qaata la rabay, sidii la rabay way noqon weyday. Waxaa ka dambeeyey Cabdi laba qodob baa isbiyaa bedelay galshadii. Cabdi Ilay fiilooyin buu dhigay, fiilooyinkiisiina mishinkiisiina waa lagu guulaystay, waa qodob. Secondy, ONLF iyo Etoobiya oo isaf gartay, wadahadalna u ballansan, iyo ONLF oo gudaha gashay si dadkoodii cadowguuna u kasbanin iyo dadka sida xun u fikirahaya ee jagaraadiska. Markaasaa inta la ishayn waayey, markii hore aan hadalka ku bilaabo waxaan idhi, uurkaaga wuxuu ku jira afkaaga xada ma hayn kartid si kastood u dadaalayso. Laba qof markay gar isku haystaan waa la wada hadalsiiyaa, xeerboogti iyo odayaal baa loo saaraa, ama maxkamadahana judge baa dhegaysta, qoraalkoodaa la qoraa, waa la isku soo celiyaa, doodda ku noqaa la dhahaa, kii hadalka garab maray baa doodda laga helaa. Saas la adligeedu waxaa adiga uurkaaga ku jira haddaad qari istiraada bannaankaad usoo tuuraysa, wax ku celin kara ma jiro. Wixii caloosha ku jiray ee ay qariyas lahaayeen anugu waan ogaadee. Maalinka ugu horraysay, shirka ugu horraysay Singaloor ku qabteen, annagu ubba ma nihin, ubba annagaa erinay, ONLF annagaa halkan ka xoraynay, annagu shufta ma nihin. Ragga ugu waaweyn Bashiir Garaad iyo ina baday ahaayeen ee ku qowlayay, khudbadda ka hadlayay. Anaa dhegaystay dhegahayga. Nin maalin dhaweyd aan doodayna baan idhi, habeen dhaweyd kuwa yar yaroo meel ku jira intay soo qabteen yaa markaan arrintii u bilaabay, intay hadalkii igu qabsadeen baa markay dee nin weyn baan ahay aan ka aamusay, bay aayar igu dhigaan teleefonkii. Nin dulmidiid ka tirsanoo intuu ila doodo waxa aan ka hadlahaya igula doodi kara ma jiro. Ama mutacallin ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha sheegto, who cares? Nin kasta oo xiniya isbida oo inuu ila doodo damcaan, ready, wallahi ready baanu ahay. Ma caytamahayo, ma ku xanaaqahayo, inaad soo qabto kuma dhibahayo, hadalka kuma jarahayo. Waan dhegaysanayaa hadalkiisa, su'aalahaanu isweydiinaynaa, toobigyaan ka doodaynaa, geed baan ku xidhahayaa. Saa intaan xadhig ugu jeeraariyo baan isagoo geed ku xidhan ka tegayaa. Horeyna way diideen, ogow, inay ila doodaan way diideen, way soo waceen aniga ragga u waaweyn. Markaan wada hadallayna hadalkoodii wuxuu markaan soo xidhay, dadka in la kala dila ma aha, dadka in la isu jiido bay gala dhammaan waayeen. Anna waxaan idhi, dadka idinkoo kala dilahaya aniga isu jiidahay dhihina, laakiin xaafadda anugu aan ka dhashay iyo dadka Soomaaliyada gobolka degan waxa calooshiina ka jira iyo waxa aad dabacsantihiin iyo sidaa dadka u kala dilaysaan haddaan idin garanhayo dadka inaan u sheego ha igu qabsanina. Waana sida xaqadu ay tahay, hadalku siduu yahay. Hadalka xubin buu leeyahay, halka hadalka xubintiisu waa halkaa. Wakaa hadda wuxuu ii soo qoray, war ummadda kala qaybinta ka daa, xaafaddiina intaad u tagto kuwa ahe tuugta qayminta kala qaybinta ka daa ummadda dhe, sida daciifka anugu ma fikiro. Laakiin siyaasadda jirta iyo dadka dadka kala qaybinaya inaan soo saaro, wallahi inaan ka tanaasulayn. Wallahi cid kasta hadday timaado inaan ka tanaasulayn. Wiil ilaag aniga ima siri karo, anuu nin baan ahay, shaksi baan ahay, hal shaksina waan iska celin karaa. Wiil ilaagna ima siri kara anugu. Dadkaan waa aqli badnaay mari, laakiin inta Ilaahay siiya garashadayda wiil ilaag waxa uu sheegaya inaan ku garan waaya ma joogo. Daana ima dhimana adeer, ma garatay? Qof bini aadam oo Ilaahay dhammaystiray oo laxaadkiisa iyo aqligiisa Ilaahay u daayeyna waanahay, ma isiri kara aniga wiil. Waxa aad sheegto hadduu been yahay, haddaad khaynimo ku jirto, tuug baa tahay baan ku dhahaya. Ninka ay dhibaysow albaabku waa furan yahay, iga bax meesha ilmaha reyaalo. Inaad iska dhegaysato ilaan jinka qur-aanka ka adag. Bini aadan waxaa jira qof quraan hadda xanuunsanaya, haddaad qur-aan ku akhrido ama aad qur-aan daarto, adoo arku isku dhegdhegahaya. Jinka qur-aanka ka adag, beenta runta ka adag, xaqa baadilka waxaa la yidhahdana xaqa ka adag. Waxaa sheegaya waa xaq, haddaad xaq darro ku hadashana baadilka waa tegaysaa.
ONLF inta aanu imanayno, inta ONLF ay heshiinayaan Etoobiya ee wax ay ka raadsanayaan ay ka heshiinayaan, waddanka ayayna soo gelin. Ilmaha reyaalo, languageka ninkii aqliga saaxiiba adigu fasilo, fasilo. Annaga garashanada waxay na siisay inta aan dadka abaabulanayno eenu dadka aanu annagu kasbanayno, idinku aan noo imaanina. Waa sidaa wey. Haddaad tagtaan oon idiin dayna hadda oo ONLF idin daysa, waddankii inayna tegin xitaa ma kasban kartaan, believe me, because waxa inside-ka idinkaga jira iyo ONLF inaad caydaan mooye, wax aad dadka u sheegaysaan oo cunto ma haysaan. Dadka waa la kasbadaa, wax cunto baa la keenaa, dadka sidaa ku raacahaya. ONLF dadka ma ayna garaacin, budh lama ayna dhicin, xoog kuma ayna kaxaysanin. Waxay u sheegtay in ay u noolaadaan sida bini aadamka, inay u dhintaanna ay u diyaaru yihiin, xornimo ay helaan. Qof walba oo Soomaali ah oo gobolkaa deganna naacawda xornimada iyo wanaagga ay leedahay waa ogyahay. Iyagu marka ay shirka isugu yimaadaan maxay dhihi? ONLF bay ka bilaabi. Car nin dulmidyada oo intuu hadlaan ONLF caydeeda ku bilaabina arka. Ma ONLF wax kala jiraan? Calanka Etoobiya u huwanaya, calanka Etoobiya dadku inay ka xanaaqaan maba ogaba. Calankii dhibaatada u geystay buu huwanaya qofkii. Dadku si kasta oo dhibaata u gaadho, inay 30 sano xabad ugu dhacaysay oo weligood iyo allahooda awowayaashood usoo dhibanayaan waxankada oo waxankadu uu dulmi yahay bay aaminsan yihiin. Taasaana keentay inay shacabku raacaan waddada ay aaminsan yihiin mustaqbalka in ilmahoodu ay ku noolaan karaan. Ninka ilaa kuma weeyow Garaad Cabdullaahi Cali baa la dhahaa baa la yidhi. Aniga waxaana lagu yidhi waa Bashiir Garaad ninka la yidhaahdo, ninka hadlahayay maanta in hadalkiisa dhegaystay. ONLF waxaan uga digaynaa buu ku celceliyey. Dadka ha laysu keeno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal languageka akhriya. Dadka ha laysu keeno. Wixii dhacay way dhacaan, waan ka xunnahay. Dadka ha la soo celiyo, gobollada ha la tago buu leeyahay. Markaasuu haddana wuxuu isbuucyada horena waanu ku waabarisan doonaa haddii Alla idmo. Dadkanagana waan kula hadlaynaa haddii Alla idmo. Xaqu wuxuu yahayna waanu u sheegaynaa haddii Alla idmo. Ninna annagu ma caayano, annagu dulmidiid kuma caayano meesha. Shirka dadkaanu u qabanana kuma caayno annagu dadidyowga. Laakiin idinku haddaad annaga credit nagu helaysaan ood aaminsantiin credit inaad nagu heshaan, waxaan idiin sheegayaa credit baar credit baad nagu noqonaysaan, sababtoo ah dadku annaga ina aaminsan yihiin, annaga ina taageersan yihiin. Halkaa lagama soo bilaabay baasha soo dhinta, dhiigka soo daadiya adag. War raalliga ahaada, ilmaadareyaalow. Meel airport aan joogaa, khadka iga xumaanaya, khadka iga xumaanaya, raalli ahaada. Airportkan joogaa, marka networka marmar iga tagaya, raalliga ahaada. I'm very sorry, guys. 140 baa intii sikinka ahayd ee khadka aan ka maqnaa ka baxday. Can you believe that? Dadku dul yara, dadku samir yara. Reconnecting buu idin soo qorahaya. Xaggeed u yaacaysaan? Aniga waan idinla joogaa, inaan khad ku jiro waad artaan. Marka waxaa weeye taasaa caddaatay. War haddii aaba dulmidiida, anigu dulmidoon baan idiin bixiye, anigu saasaan idiin aqaanaa. Walla dulmidiidu ma aqaana, anugu dulmidoon baan u aqaanaa. ONLF haddii aad dhahdaan magaaladan la yeeyna imanin oo Jigjiga aad ku dhegantihiin oo Jigjiga ay arrintu ka socoto, meelo badan oy tegi baa jira oo aad looga baahan yahay. Anugu halkaa u dhaafi maayo. Yaa ninka reer bariga wuxuu yidhi anugu waxba dhihi maaye, anugu halkaa u dhaafi maayo. Jigjiga imanayaan, Jigjiga dadka joogaa ugu jecel. Haddaan idiin sheegayaa, magaalo kasta oo ka mid ah, magaalo kasta oo ka mid ah, qaar baan arkayay gobolka Sidhi iyo gobolka Liibaan iyo ONLF tegi mayso.
Rag golaha dhexo oo labada gobolba u dhashay baa la socda madaxda hadda tegaysa. Gobolka Sidhina gobollada loo hortegayuu ku jiraa. Miyaa la dilaaci? Mecerkaa la aadayaa? Xaggee la aadin, adeer? Wareedha intaasaan kaga baxahayaa nimankaas qarxay ee wixii caloosha ku jira sheegay. Laakiin waxaan u gudbahayaa anigu waxaan kada la sheegahayo. Horta fiiri, qofku inuu u baahdo qowmiyaduna ahayn inuu u baahdo maxaa keeni kara? Anigoo Soomaaliya Etoobiyaan baan ahayn inaan dhaho maxaa keeni kara? Aniga oo aan Oromo ahayn Oromaan ahayn inaan maxaa keeni kara? Wallaahi, wallahi waa saban aakhir. Nin baa aniga wuxuu iga hanjabayaa Facebooka, wuxuu leeyahay qabiilka reer hebel la yidhaahdo. Hal qoro eray baan dhihi, ninku hadduu isku kalsoon yahay waxba Oromo yun raacina, soo keliya ha isku filaado. Soo arrintaasu sharaf maaha. Oromo adoon raacin haddii aad wax sheeganayso oo taariikh iyo macno leedahay, dadka bidaarta lehow ee la fadhiya miidiyaha la fadhiyow, horta arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Xidhiidho badan oo sameeyey, xogo badan oo soo ogaaday, waxaan ogaaday Somaliland Soomaalida isku magacawday. Anuu Soomaali baan u aqaanaaye, Somaliland iyo waxay dhahayaan Waqooyi Galbeed baan u aqaanaaye. Waxaa jira challenge siyaasadeed oo ka dhex jira. Doorashadii waxaa ku guulaystay Ciro, waa kii xoogga laga qaatay. Faysal wuxuu yidhi waan idiin soo wadaa, sugay maba sugaysaane. Doorashadii waa kii xoogga laga qaatay qoladii Garxajiska ahayd. Dowladdaanu soo haysan jirray baa la yidhi oo dee awooddii military ba qoladana gacanta ku haysay, waa kii barqinka laga qaatay. Qoladii Garxajis waxay noqotay laba option bay u istaagtay: inay dagaalanto oo waqtigan kale carruurtooda qaxiso iyo inay iska aamusto. Way ka xishoodeen, way iska aamuseen. In badan bayna soo socotay. Ogow, waa la isku warwareejinayay Siraanyo kankada, waa ninba nin buu isi dhiibahayay, waa isku xaafad ragga isu dhiibahaya baasha, ragga isku wareejinaya waa xaafad. Waxay rabaan ay ku doodahayaan Soomaali kale oo Dir iyo Daaroodba leh bay leeyihiin waanu kasbanaynaa. Iyaga laftirkoodii baana isku dulman, laandheerahoodii baa ku dulman oo Garxajisa. U fiirsada hadalkaa nimanyo, laandheerahoodii baa ku dulman oo aynu ogeyn dagaalkii ka dhacay beryihii 94-tii miya ahayd waxay galgaadhay, waynu ogeyn. Haddantadana qoladii Garxajis waa iska aamusta, waxay door bideen maadaama oo ay qoladantadu xishoodkii fiirin weyday inay iska aamusaan. Garxajisku ma samrin, ma samrin. Media waxay marinhayaanna waad aragteen, colaad baa lagu kala maqan yahay. Hadalka xaqiidiisu waa sidaa wey, colaad baa lagu kala maqan yahay. Waxaana lagu kala maqan yahay rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Ninka aan walba taas ayada u rabin anigu uma muraad sheegto inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudno leefaynin. Saddex magacalle xaajada layma baransiiyo. Nin ogaadeen ahaa ninkii gabaygaa tiriyey. Ninka ragga ah cadka keli ah ee ragga badha waa hunguriga waxa la yidhaahdo. Dowladda Somaliland baan isku nahay, weligeyna anaa xukunka haysanaya, adiguna korka iga ilaaliyo, askari ahow. Yaa laga helaa? Ninka laga hela waa kuma? Wax laga hela ma jiro. Garxajis arrintaa kuma qanacsana arrintaa aan hadalka idin soo gaabiye. Waxaa jira game la dhigahayo, wiilal yaryar oo Habar Jeclaha la soo daayey, ku xuna bidaar loo Yurubu joogaa la yidhi. Laba reason baa keenahaya kuraygan kada yararka ee Habar Jecla in suuqa lagu soo daayo. Laba qodob baa keenahaya. Qola waxaa weeye, qodob waxaa weeye, Yurub dadka jooga ma shaqeeyaan, food stamp bay u xaadiraan, YouTube-kana shilimaa laga qaataa bay maqleen, YouTube-ka bay kor fadhiyaan, bal $50 in laguu soo diro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye waa siyaasad. Arrintaa waa inaad dhegihiina furtaan. Waxay damacsan yihiin Ogaadeen iyo hadday Isaaq isku dhacaan iyo colaaddu ku dhacaysa Garxajis. Dee isma gaadhna Habar Jecla miyaynu aragnay? Habar Jeclo beri baa laga hadlay, waxaa la yidhi doorka dhexdiisa inay ahayd baan u malayn. Habar Jeclo geeri dhixin maysida, futuxumadaada igala tag. Waa taariikh dhacday wey, waa maamaha Soomaaliya ay taqaano. Habar Jeclo geeri dhicin mayside, futuxumadaada igala tag. Waa Habar Jecelo nimanka wiilasha iyanka ahee wada afka dhuuban ee lagu soo daayay iyo qaarka bidaarta leh tontoomada leega yaacaya Soomaalida. Waa Habar Jeclo, wax Garxajisa kuma jiro Soomaaliya. Xaafaddanada raba inaan u sheego, Wiilasha yararkaa ee la soo daayay waxaana ka dhaxaysa, waxaana ka dambaysa Muuse Shaani, xukuumaddiisaa ka dambaysa. Qorshuhu marka waa maxay? Garxajis maadaama ay qoladan isku dhacsan yihiin, waxaa laga baqayaa Garxajis iyo qoladan inay dagaal la galaan dowladda. Waxaa la rabaa Garxajis in la geliyo dagaal Ogaadeen. Siyaasadda waa inaad fahantaan. Garxajiskuna waa inuu dhagahiisa wuu og yahay. Rag badan oo Garxajis oo wada xidhna way ogyihiin, way ogyihiin xaqiiqda, way ogyihiin. Waxaa la rabaa dakanada ay gelahayaan iyo waxa ay samaynayaan in ay ku dhacda Garxajis, because waxaa weeye cadkaa inaad cunto ma doontaa, haddaad weydana inuu daato ma doontaa wey. Haddii annaga ay shacab noo ahaan waayaan, colaaday galayana galaan wey. Macnuhu waa intaa, waa inaad ogaataan Soomaaliya. Deedna hadhow iyagoo dakana galay oo dadkii ay islaayeen, sokeeye ahaayeen ee deriska ahaayeen, ay iyaga nafka dayaan. Ujeeddadu waa intaa wey. Garxajiska hal baan leeyahay, kan xunka ee alkoliste ee dhafoorada waaweyn ee Faysal Dhomaarta ee meelaha ka caytabahaya uun laba dhala markuu ka badaba ayar uu kiilo jaadan cuno un ayar mikrafoonka iska soo qabsanhaya. Saaka wuxuu la taagan yahay oo uu yidhi xukuumadda ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaaliya waxay la mid tahay, buu yidhi, sida Maraykanku Washington u ilaashado baanu annagu kilalka shanaad yuu noo yahay, buu yidhi. Bal u fiirsada hadalkiisa. Maskiin yaa dalas, maskiin, maskiin yaa dalas. Faysal baa aniga sidaa ile. Wuxuu yidhi waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga loo doortay, waa nin reerka ah. U fiirsada hadalkaa Soomaaliya, dhegaysta, dheginu meel kastoo joogtaan ha ku dhaco. Waa nin reerka ah, 60% baan gobolka Ogaadan degannahay, buu yidhi, Kililka Shanaad. War bal dhegaysta, wiilkii yaraa ee afka dhuubnaama maqlaysay waa wixii Soomaali daraa shalay baan idin lahaa wax reerahooda ay ku dhaheen. Isaaq maanaa kala qaadqaaday, isagaa kala qaadqaadana siyaasadda dhabtee jirta. Anu markaa sheego ma isaaqa kala qaadqaadin baad dhihi ninkaa isoo qorayo. Anu maanaa kala qaaday, isagii baa qolo uun tiri aan wax cunno, qoladii kalena bannaanka joogta sidaa haadiye. Maanaa anugu isku diray? Anigu nin u kala joojinaya maya, kulligiin haddaad doontaan israaca. Laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta waa inaan idiin sheego dee masaakiintantada dakarada la gelinayo ee dadka ay la degan yihiin, dhulka ay dariska leeyihiin lagu dirahayo, waan sheegayaa naader, waan sheegayaa siyaasadda. Anigu siyaasaddan ka shaqeeya inaan bannaanka soo dhigo dadka tuugada, inaan soo dhigo bannaanka aanu joogaaniyo. Waa baal wuxuu yidhi 60% baan degnaa. Injirshaa yidhi gafuurkii buuraa aad moodaysay, jirriidkii doofaarka aad moodaysay. Yuuna moodaya annaga markuu sidaa leeyahay, yuuna moodaya who yuu noo maleeyey, who we are, yaanu nahay horta. Maskiin yaa dalas Faysal, wara Faysal Daandhagaxow, maskiin yaa dalas. Anigu fallaadhu gilgilasha idinkama hadha Garxajisow. Dhibka iyo dakanada Isaaq uu sameeyo idinka idin gaadhaysaa. Siyaasadda dhabta ee jirtana waa midda anigu waan ogahay, laakiin dakanada ay samaysaa wiilasha Habar Jecle ee afka namnamnamnam tahay iyo xukuumadda aan meesha jooga ee qabiilka ku dhisan waxa ay sameeyaan, wallahi idinkaa u dhimanaya, because Somaliland waad ku jirtaan, baarlamaankeedaad ku jirtaan, ma yeeli kartid baad leedihin. Annaga dakanana ma gelin kartid. Waa inaad ka fikirtaan, maskaxda waa inaad idiin shaqayso. Annagaa dakanadanada iyo cidda naga gelaysa Isaaq baa noo tahay adeer. That's for real. Muuse Shaani buu ahaa. Maabar jeclaad u malayn anu inaan ugu tegey baashii ay degi jirtay, meelihii ay degi jirtay ee Burco ay idinku haysatay. Uguma tegaya anu. Meesha ay taabanaysa iyo cidda ay ka bilaabanaysa waa idinka. Dakanadaa idinka idiin taallaa. Su'aal kaleaan idin hayaa. 94-tii waa kaan idinku celiyo, 14 urur baa la sameeyey. 14-kii ururna xabaddii ONLF soo afjartay. Kulligood inta la kala caydhiyaa la yidhi walba reerkiina aad. Waynu isla ogeyn. Haddadan hadda aynu joogno maxaa keenay nin walba anna way kan? Maxaase keenay nin Soomaaliya inuu u baahdo Oromaan ahay? Balaan isweydiino. Ninkii wuxuu leeyahay Laandheeraan ahay, ree hebel baan ahay, Dir baan ahay, ama Isaaq baan ahay. Goormuu Dir noqday Isaaq? Soo kii shalay ka doodahaye oo markii ila midaya la damcay, waan isla ogeynay 1994-gii ay dhaheen anagu Dir ma nihin maaha. Markhaatiyaal bay lahayd inaan adduunka ma inaanu hadda dhalanada moodaysaan. Goormaanu nimid adduunka? Goormuu Isaaq Dir noqday? Maxaa keenay se Isaaq hadduu laandheernimo ku faanahayo, aan waxaan ahay iyo sidaan ahay uu ku faanahayo, Orome inuu galo nafka day maxaa keenay?
Anaa idiin sheegaya marka. Ogaadeen waa lais yaqaanaa, nin fooda gelin kara ma jiro. Landheera landheera dhalay. Nin fooda gelin kara oo ku saqajaabi kara ma jiro. Waa in Oromo naf laga dayo, bal Oromo colaada la geliyo. Ma Oromo annaga wax naga qaadi karta? Wallaahi Oromo oo dhan, Ilaahay baan ku dhaartay, 10,000 haddaanu dirro xadkeeda o dhan waan dhaafin karnaa. Sanad walba dhul baan ka qabsanaa Oromadaad sheegayso. Every year aan Ogaadeena. Wallaahi degmooyinka gobollada hadda Cabdile uu magacaabaya xaggee laga keena? Oromaa laga qabsaday. Akhari adduun waxa uma kala oga qoladan mugta. Bal qoladan tada inay Oromo wax ka qabato oo dir baa nahayd ay wax idinku qabato ood Oromo kasban kartaan. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaah wana dil adigu qaadir baa tahay. Subxaanaka yaa cadiim, odaygii dhihi jire, odayga Xaaji Samar Yunus biyo odaygii horta subxaanaka yaa cadiim ha Yurub joogay. Wallahi subxaanaka yaa cadiim weeye. Anigoo nin Soomaali ah, qabiil Soomaaliyeed colaadda aanu qaba inaan Oromaan ahay dhaho oon dhalashadayda u bedelo. Subxaanaka yaa cadiim. War annagu qolana ma sheeganno. Annagu reer meel degeen baa nahay. Xitaa Daaroodkaad sheegaysaan uma baahnin. Believe me. Bini aadamka Ilaahay markuu adduunkan keenay, qof walba baahida uu u qabo iyo sida uu u noolaan iyo dadka sida uu ugu irsaaqi isaga og. Ingiriis baa intuu ka yaabay reerkan kale saddex waddan u kala qaybiyey oo Soomaaliya iyo NFD iyo Ogaden u kala qaybiyey. Oo saddexdaba maanta ay majority ka yihiin ood og tahay. Saddexdaba ay majority ka yihiin ood og tahay. Oo Jubbaland ay majority ka yihiin ood og tahay. Oo labada gobol ee labada Shabeelo iyo labada Jubbooyin, labada gobol ee Soomaaliya ugu khayr badan. Khayraadka Soomaaliya oo dhan iyo labada Jubbooyin baa la isku qiyaasaa. NFD na waad og tahay. Maanta ninkii koob shaahiru ka cabada waa nin Ogaadeen u baahan yahay. Ogaadayana waad og tahay. Dee dadka Ilaahay baa badiyey, anuu maanaa badiyey marka. Anuu maanaa badiyey. Sidii Falastiin afar afar haweena guursada, ninkii biyo duuliyo oo dhan afar afar haweena guursada. Bal next 20 years inaad noo soo dhawaataan. Anugu saasaa ila quman. The best way ood samayn kartaan, that's the way. Dadka maanaa badiye, Ilaahay baa badiyey. Arrin ogaada. Qofku marka uu xiqdi qabo laba, anugu dad badan oo xanuunsanayo oo xanuuno ku dhaceen caloosha sida tibaydi iyo baan arkay baryo. Qofka xanuunka marka uu ku dhaco waxbaa ka khaldan. Waa qof xiqdi qaba. Caloosha hadday wax kugu jiraan waxbaa kugu dhacaya. Waxay keentaa taran la'aan bay keentaa. Nasteex inaad noqoto, faseex iska noqoto. Muxuu ogaadeen laandheeraa ku noqday? Canaasiirta iyo waxa yaacaya oona ka ficil qaadani weeye. Oo qof walba yidhahdo waa Soomaali. Bal u fiirsada. 34 sano buu nin walba oo Soomaaliya ku tartamaya inuu shilma ku gato nin Soomaaliya. Oo si waxba yeelayn oo iskugu dad yihiin. Wax ogaadeen oo ka jawaabay miyaad artay? Miyaad oo laf dhamaatay arteen? That means waa gobonnimo Ilaahay iyo hibe uu dadka siiyey weeye. Idinku waxaad rabteen hadafka aanu leenahay iyo meeshaan u soconnay inaad beddeshaan oo halganka Ogaadan una dhicin. Arrin baan idinla wadaagaya inta reer Ogaadan yahay. Arrin baan idinla wadaagaya, arrintaa keep your mind, maskaxda ku haya. Afar nin, lix nin oo Soomaali ah, $3 million US baa la diyaariyey si loogu furfuro wadahadallada ONLF iyo Ethiopia. Xoogsada ninka la yidhaahdo ee gobolka Ogaadan jooga ee Habarawal. Ninkaasaa lacagta yaa loo adeegsa, loo bixiyo, loo yaa ka Isaaq ka matalaya. Laba nin waa Ciise. Saddex ninna waa Jidwaaq. Hadalkayga oo fiirsada. Lacagtaa waxaa bixinaysa Jabuuti iyo Somaliland baa bixinaysa. Hadalkayga oo fiirsada, dhegeysta. Dhegihiina furo. Waa warar biyo kama dhibcaana oo aan hayo wey. Nimanka dulmidiid baa nahay ilahay yaacaya, ragga ugu waaweyn rag ka mida baa ku jira mishinkaa oo dhiilkaa qaadanaya oo Jigjiga maanta jooga. Hadalkayga aad u maqla. Markaasaa kuwa idinka xaafadda oo aan kuwa ayna isku xaafad ahayn aniga waxay ii soo qorahayaan dadka ha kala caydhinin. Anu maa la kala caydhinaya? Wanbadhi arkahaya. Waxaana collaba arkaya, miyaa la karahaya oo bannaanka u foofahaya? Lama karaayo. Gabadh yar baa waxaa la yidhi waxaaraha foofi. Show duqii iyo duqdiina collo bay aan intay guriga ka soo riday, duqdu bay oday wadaga wadaadka siisay. Gabadhu waxay damacday collabta inay cunto. Waxaaraha kaxee baa la yidhi. Maanaa kaxayn karay tiri, waxaara collob arkahaya. Ilaan iyadii baa waxa ayaa collabta rabtay, ma ogtahay? Lix nin aan ku nin baa ku soo celi yidhi, lix nin, lix nin. Xoogsada ninka la yidhaahdo ee bunka Itoobiya dhoofin jira ee ganacsadaha Isaaqa, laba nin oo Ciise ah, saddex soo ma aha.
Afar, saddex nin oo Jidwaaq ah oo ragga Dulmidiid ugu sarreeya ah, hebel anugu ma dhahayo. Dhil ay qaateen oo $3 milyan lagu bixinhayo, la rabo lacagtaa in lagu siiyo kuwa uu ka amar qaatay ee la tashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya, si arrinta ONLF ayna u midho dhalin, gobolkan heshiis uga dhicin, qalalaasana u dhaco. Mid iga dambeeya ha weydiinine, waxaana soo caddayna anu ma sheego. Wadahadalkii hore ee ugu dambeeyeyna xoogsadaa la adeegsaday, lacag badan baana lagu bixiyey, waxaana lacagtaa bixisay Jabuuti, Waqooyi iyo Muqdisho. Muqdisho markaan leeyahay dadka maaha, waa dadka ugu fiican Soomaalida. Ogaada, u fiirsada arrintaa, waa inaad ogaataan. Xoogsada ma dhimanne, wiilkiisii baa jooga. Xoogsada waa dhintay markaad ii qorayso, wiilkiisii baa jooga oo ganacsadaa. Anugu xoogsadaan u aqaana waxoo dhane. Wiilkiisii baa jooga oo ganacsada ah. Aniga siduu warka ugu soo gaadhay, waa ninka la adeegsanayo, aabbihii hawshiisiina haya. Waa inaad ogaato qofka Soomaaliga ee gobolkaa u dhashay, meesha Soomaaliya kuu joogto, waa inaad ogaato ka u xigay ee adiga kuu xigay ee Dulmidiid baan lahayne kaa weeyaan. Waxa wada halna dhagihiina geliya, Itoobiya waa way heshiinayaan. Majority ninkii ahaa iyo minority ninkii ahaa oo dhiilka marka la keeno ee sanduuqa meesha la dhigo, adeer la imo. Faysal, ama 60% baa degnaadhe ama 90% deg. Hargeysa kumaada odnaateen oo adoo Garxajis sida coomaadigi maada bannaanka istaagteen teene, xukuumaddaadana la ka qaybgeli lahayd haddaad Jigjiga 60% ka degan tahay, ilaan hadalka xaqiisa la sheegaa ee meel walba minority baad ku tahay. Waqooyi maxaa keenaya marka sababta inay arrintaas u dhacdo? Maxaa keenaya? Laba qodob baa keenaya. Qoladan Ciise iyaga waa lagu guurahayaa, laakiin anugu shakhsiyan aqoonta aanu leeyahay qolo Soomaali ah oo Ogaadeenka ama cuqdad ka qabta ama dadka cuqdad ka qabta ma aha. Waa qoladan Dulmidiid la baxday oo xil raadinaysa oo colaadooda ay aad u fogtay Ogaadeenka u qabto. Aad bay u fogtahay hadda ogow. Meel inkaaran bay joogaan, way fog yihiin. Qolada kale waa Waqooyi Galbeed. Maxaa Waqooyi Galbeed iyaga luulahaya? Magaalada Hargeysa iyo Burco maxaa lagu degan yahay? Dhaqaalaha ka soo baxa Ogaadaya lagu degan yahay, xoolaha Ogaadaya loo dhaafsadaa lagu degan yahay. Xaggee dekeda waxaa ka soo baxa Berbera xaggee la geeya? Ogaadaya meel kale wax geeyaan. Soomaali albaab iskaga soo xidhaan, Ogaadaya unba keenaan. Dhaqaalaha iyo waxay keenayaanna wuu hadhayaa, xoolaha ay loo geynhayana way hadhayaan. Barqin baa iyadoo Hargeysa yaacaysa iyo Jigjiga iman doontaa. Intay ka dhimanayaan waa intaa. Marka waa in la ilaaliyo. Labada qodob bay u dhimanayaan, laakiin wax ma qaadahayaan. Lacag kasta oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu bixiya, haddaan idiin sheegaya, dhagiina furo, lacag kasta oo Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda lagu bixiya, danta laga leeyahay baa ka weyn gobolka Ogaadeen. 3 malyan waxaa la rabaa daily inay ka soo baxdo 10 billion US dollar inay Ogaadeen ka soo baxda la rabaa. Meesha loo socda halkaa weeye. Reer galbeed baana wata, Maraykan iyo Ingiriis baana wata. Arrintii maalinkii dhacday ee Jigjiga ka dhacday, qorshuhu wuxuu ahaa oo Dulmidiid iyo raggii yaacayay ee Dirraba yaacayay ay u socdeen xaafadan in meesha la dhaafiyo. Cabdiilayna geemkii uu dhigay saddex jeer bay shalayna waan idiin sheegay, saddex jeer bay safaaradda Maraykanku abiya warqada soo dirtay. Furaha Geeska Afrika waa Ogaadan yaa lagu yidhi. Xabad inay ka dhacdana ma rabno, dowladdaadu inay xabadda bakaridnana waxaanu meesha ku keenana maahan xabad inay ka dhacdo gobolka lagu yidhi. Systemkii iyo kala dambayntii joogay iyo ciidankii joogay iyo kulli waa inay sidooda ahaan baa lagu yidhi. Liyu Booliska in la daayo maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Soo noqday in la yidhaahdo waa la kordhinaya, weliba dhaqaalahoodana waa la kordhinaya. Waxaa la ii sheegaya qolyaha xadadka jooga ee Soomaalida ama gobolka Wardheer iyo qolyo Soomaalida kale oo guryo Liyu Boolisku lahaa bilaqaystay baa Liyu Booliskii baa xadihii ku soo laabtay. Liyu Booliskii baa bilaqaystay, Liyu Booliskii baa soo laabtay. Liyu Booliska qabsada, waxaa la yidhi yaa guryihii qaatay? Hebel baa qaatay baa la yidhi. Guri baa nin intuu gaari mariye uu yidhi anaa lahaa meeshantada uu Liyu Boolisku lahaa. Markaasay ninka intay soo qabteen bay figeliyeen. Ma garatay? Raggii waddanka iska lahaa oo inay dhammaadeen ayna ogeyn bay durba bilqa ku bilaabeen qolyihii Soomaaliya ka soo jeeday ee waddanka dooqsinta ku yimi. Maxaa ka raacay dee?
Lalis inta la geliyay baa geed meegaaga loo soo loliyey. Wallahi arrintaa markii la ii sheegay, waxaa ii sheegay, mataqaanaa, nin in adeerkaa arrintaas ku soo dhacday oo figaysan yahay baa ii sheegay oo ila jooga magaaladan oo Soomaalida kale ah. Deedna waxaan idhi, billiqadaa taqaaneena inta meel la gaadhayo maxaad isugu weydeen? Ma garatay? Waa dadun billiqa raadinhaya inay kaa faa'iidaystaan iyo dabagoosi. Maxaa keenay Liyu Boolis la soo celiyo? Maxaa keenay in ciidankii la daayo? Ingiriis wuxuu ku yidhi, Ingiriis baa dhaqaalaha bixin jiray Liyu Booliska. Khalkhalkii ugu weynaa adduunka bay weliba reer galbeedka ku keentay shidaalkii iyo waxaa iska dhaaf. China iyo wixii joogay ceelka shidaalka oo dhan waa la raray. Ciidanka Liyu Booliska awooddoodana waa la ogaa markay baxeen. Markaasa waxaa la yidhi waa in la soo celiyo shaqadooda inay haystaan, weliba dhaqaalahana aan kordhino, hawshoodana aan wadno. Ingiriisku wuxuu yidhi, waxaan ciidanka ku samaynay nabadgelyo ahayd inay sugaan gobolka, nabadgelyadiisa waa inay sugaan, iyagaa weliga joogaya. Hadday ONLF timaado xitaa ciidan qaran bay noqonayaan. Ee miyaa qarraxmayaan kuwii dhawaaqaya? Marka Faysal oo Liyu Booliska aad baad ugu cabsan jirtay, waynu isla ogeyn, awal maada hadli jirin, laakiin waxaa isla Liyu Booliski baa baabaay. Wallaahi waa sidoodii. War waxaan la yaabanay waxa Soomaalida la yidhaaha hanyaridooda iyo maskiinnimadooda. War ciidankii Liyu Booliska xeriyii keliya ka baxay oo awooddoodii sidii u dhisan tahay iyo guryahoodii billiqaysteen iyo aagagoodii iyo xarumahoodii intay cagafyo mariyeen bay guryahoodii iyo xeryahoodii billiqaysteen. Liyu Booliskii soo laabay, markaasaa fig la wada geliyey, dee dhawaaqa ka yeedhahaya waa ilaa uu naftu ka baxdo lamaba sii daynaya dhahan. Wallaahi qosol bay ka dhameeyeen. Adeerkii ninkii ku dhacday baa ii sheegay niyo. Marka wallaahi Liyu Booliskuna way joogi, ONLF baana ciidankeeda ay noqonayaan. ONLF iyo Liyu Boolisna inayna meel kale jirin waa isku mid. Arrintaan la yaabanahay, laakiin hal qodob baan rabaa inaan ku laabto. Axmed Shide ninka la yidhaahdo iidoor waa ka dabaaldegahaye, waanu guulaysanay lehe ee miidiyaha taagane, horta xilka u qabtay muxuu yahay? Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan kilalka iyo constitutionka iyo sharciyadooda iyo say kala yihiin. Afar jeer buu Cabdiile iyo guddoomiyaha xisbiga ayuu bedelay. Awoodda yaa iskale? Madaxweynaha iskale. Saacaddan hadda la taagan yahay la cayrin karaa ninka ay u dabaaldegayaan guddoomiyaha xisbiga ama madaxweyne ku-xigeenka. Weligiiba ogaadeen ma noqonin, weligiiba cid kale unbuu ahaa. Marka ma waxay ku guulaysteen guddoomiyaha xisbiga in la keeno Soomaalida kale nina? Subxaana Allah, Ilaahay sidaa ha naga dhigin. War hadday madaxweynaha qaataan say noqon lahaayeen? Wallaahi annagu dadnimaan ku dayna iyo inaanu arrintaa ka tanaasulno iyo inaanu dadka nala dhashay, aanu dadka Soomaalida nala jooga inaanu wax uga hadhno waanu awoodnaa. Laakiin ogaada, xiniyahaaga rag looma dhiibto. Kursiga ugu sarreeya kilalka ninaan xaafadda ahayn ma qabanayo weligii. Ama cerka gala ama ONLF ha ahaado ama DDSI ha ahaado, xaafadda muu ka soo baxayaa, lixda gobol muu ka soo baxa haddii Alla idmo. Sababtoo reason aad ku qaadan karta ma jirta dee. Majorityna ma tihid, degaanna ma lihid, khayraadna dhulkaaga ma laha. War idinkaa noo baahanayna dabagal shidaalka nala caba. Anuu saasaan aaminsanahay. Okay, Jaawur soo qabaa la leeyahay. Jaawurka ninka la yidhahdaa weye. War jaawurkaan arka aan fiiriya, maxaa ku qoran? Jaawur baa u qoran miya? Yusuf, bal ninka aad soo qabaa la leeyahay, waa nin adag baan u malayn. Waan idin soo qabanhayaa. Axmed Shide, ilmada reyaalo arrinta horta ka dhace. Axmed Shide soo ninkii dadka TPLF mukhallaska u ahaa Cabdi Iley ee dadka leynaya ma aha. Dulmidiid waxay ku doodayaan waan soo dhawaynaynaa bay leeyihin. Maanta intaasaan ka dhaafay ninkii hadlayay. Dulmidiid guddoomiyaha waan soo dhawaynaynaa mujaahidka buu leeyahay. That means qabiilkii ma aha uu ka cararayay. Waa intaa keliya mugta. Ballan waxaa iga erey kaloo afki, erey kastoo afkiina ka soo baxa danta aad leedihiin inaad dadka u sheego, taas iga ballan. War ninka Jaahur la yidhahdo bal farta soo taag, dadkaa ku jeclaadaya. Jaahur, Jaahur, Jaahurow, aan soo qabo, soo qor, soo qabo. Ninkaas waxaan u malaynay khatar weeye. Jaahur soo qabaa la yidhi. Jaahur ninka la yidhahdo farta soo taag. Dee jaahurka soo qabaad leedihiin, jaahurkaa weeye. Adeer jaahurkaan uma arkay, dadkan codsanayaan soo qabanaya. Saynab Daahir baan soo qabtay. Saynab Daahir gabadhay qoran tahay. Saynab Daahir.
Okay, Zaynab Daar way reject garaysay. Thank you, waad noo fududaysee. Zaynab Daar way reject garaysay. Waxaan soo qaban hayaa Cabdiqani Maxamed oo qabso. Cabdiqani Maxamed, ninkaa Cabdiqani Maxamed u qoran tahay. Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Maxamed. War Ciise Riyoole xaggee lagu garaacay? War beriikaadii, war ninka Ciise Riyoole waa la garaacay. Ilaah, waan soo qabanaya ikaada adii warranteeda maanta waan ku soo qabanayaa. Dhalinta reer Warfaa ninka u qoran tahay waan ku soo qabanaya, qabso. Kaamarada kuma fura yaaqay, kaamarada kuma fura. Dhalinta reer Warfaa ninka u qoran tahayo, Ciise Riyoole ninka garaacay in adeero iyo sida loo garaacay sheeg. Ciise Riyoole aniga haddii la joogo waan garaaci lahaa, aad baan u garaaci lahaa, believe me. Wiilka ayanka afka dhuubane, ilaah bow, haddaad garaaci weydaan dadku la joogo wiilkaa weliba oo mar dambe hadla inaadan rag ahayn. Aniga waxaad igu daysaan jikaakan joogaa ee ninka aagayga ka hadla inaan gacanta ula tagaa iga ballana. Ilaahay uman 50 sano jeelana gale. Dadka iska celiya, waa la garaaca dadka Soomaalidu, waa waxay hab nugule. Okay, nin kalaan soo qabanaya. Dhalinta reer Warfaayo qabso, dhalinta reer Warfaa qabso. Hadda kaamaradi waad furatee. Dhalinta reer Warfaa qabso adeerkiis. War qabso, Ciise Riyoole warkiisaa rabnaaye, qabso yaaka naga qabadee. Dhalinta reer Warfaa waa qabsan waaye. Okay, Fahima Awaare, Fahima Awaare, Fahima Awaare qabso, Fahima Awaare. War ma maxay, ma baash ma qabstaan? Fahima Awaare. Ina taani aweyde, ina taani waan rabaaye, aweydaa soo qabtee. Ina taani aweyde, farta soo taago, adeerka soo taago farta. Ina Suldaan taani waan qabaa, waan rabaa, soo qabo, farta soo taag. Ina taani aweyde, ina Aadan taani, ina Aadan taani. Ina Aadan taani ma qabsanayo, ma arka dee, ma arko. Soo taago farta, soo taago. Maxamed Cabdullaahi oo qabso. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi ninka u qoran tahay. Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi ninkaa u qoran tahay, soo qabsan kartaa. Adeer, maxaa khaldan? Ma qabanaysaan bahalkee? Qof walba waan soo qabanayaa, say wax yihiin. Fartana waad soo taaganaysaane.
Anaad soo qabatay, Faadimo Yuusuf Taani soo qabo.
Faadimo Yuusuf Taani aweydi dee.
Soo qabo, way ku jirtaa, soo qabo.
Maxaa u qoran?
Dee Faadimo Yuusuf Taani baa u qoran.
De Faadimo soo qabo marka, laakiin Faadimo.
Faadimo Yuusuf soo qabo, taas way ku jirtaaye.
Haye, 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 nabaday.
Haye, bye.
Okay, Faadimo aan raadiya marka Yusuf. Okay, Faadimo Yuusuf waa tantada. Faadimo, kaamirada kuma fura in adeer. Faadimo, kaamirada fur. Faadimo Yuusuf, kaamirada fur, kaamirada. Faadimo Yuusufey, waan ku arkaaye. Kaamirada fur, haa. Faadimo Yuusuf, in adeer, kaamirada fur. Faadimo Yuusuf, kaamirada fur, Yuusuf waxyar. Faadimo, weli kaamiradaadu way xidhan tahay in adeer. Faadimo Yuusuf. Axmed Fataax soo gal. Faadumo, Faadumo, kaamirada fur, waan ku soo qabanayaa. Axmed Fataax, Axmed Faatax waa rajigdigareeyey. Aamina Yuusuf, dee kaamiradu uma furra in adeer, anugu seen dhahaa marka. Kaamiradaadu way xidhan tahay, Faadumo. Ka bax oo soo noqo, Faadumo. Warsame Cabdullaahi oo qabsa hadda. Warsame Cabdullaahi. Faadumo Cabdullaahi.
Dadka maxaa khaldan dee? Dadku soo qaban bay leeyihiin. Saalax Xuseen oo qabso hadda. Saalax Xuseen oo qabso. Xasan Dholayr waan kusoo qabanaya wax yar sug. Haye, haye, Sii daa, sii daa hadalka.
Halo.
Waa ku asalaamu calaykum. Hello.
Haa, waa ku maqlaa.
Sii daa hadal baad usoo gashay meesha, maxaa u aamustay?
Haa, waxaan ku weydiiyaa horta Soomaalida meel kastay joogto walaal, horta waa dad isla dhashay. Miyay maqashaa? Igana raalli ahood, meel mugdi aan ku jiraa.
Topic aan ka hadlayna horta ka hadal.
Yaa.
Horta topic aan ka hadlayna aan kula qabadsiiyo.
Haye, hay qabasee.
Soomaalida anu ma kala dilayo, Soomaaliduna ay wada dhalatayna waan ogahay, laakiin Soomaalida qofkii khaldan ee siyaasad khaldan wata in laga hadlo ma dhib baa ku jira?
Waayahe, shaksi iyo qabiil kala saarhe. Marka shaksiga waa si goor si gooni u taadgareey, midka kale walaalka hoo fiicanna si walaalnimo usoo dhaweey.
Anu qabiil waxba kama sheegin, anu rag baan ka sheegay Dulmidiid baa nala yidhaahdaa leh oo dadka kala dilahayo oo urur sheegtay oo yaacayo odayaala. Rag baan magacaabay, waad maqlaysa soo maa?
Horta waa maqlay ayaan loo walaalo. Horta aniga waxaan maraynaa fardhis aan ahay, teleefonkaada aniga fardhis aan kulahay, dadka fardhiskaada ku ahay, dadka micnaha hadda doodaada si fiican u dhegeystana waanahay. Marka waxaan jeclahay waa nin Soomaali waa ahay, aniga Soomaali maanta waa isku keemid, meel kastoo dhib ku haastana nin aad ugu qanaahanahay. Marka walaal, waan ogahay mashaakilka ka jira gobolka, inkastoo hadda gobolka aana u dhalino, aniga koonfurta aan u dhashay. Waxaan jeclahay Soomaalida sida inaa loo soo dhaweeyo. Nin kastoo muraad leh amba gobolkaas dan kale amba alleylaa maanta rabo xilka rabo, amba urur ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, waxaa fiican doodiisa inay ku saleysnaato walaalnimo iyo soo dhaweyn wanaagsan.
Su-aalaan ku weydiiye walaalle, waa horta waad quman tahay. Qofka Soomaaliga ah iyo qofka gobolka u dhashay, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, doodana waad ka qayb qaadan kartaa. Taa markaan ka gudubno, ujeeddada aan ka hadlay waa inaad ogaato. Niman baa jiray galay waddanka, Dulmidiid baa nala dhahaa lahaa, dadka Soomaaliyeed ay u arkaayeen siyaasaddoodu inay khaldan tahay, dadka qabiil ku kala qaybinayay. Gudaha markay galeenna ururkii ONLF iyo Etoobiya wada hadlay, ONLF gudahay gashay. ONLF markay gudaha gashayna waxaa lagu yidhi, shir bay qabteena, waxay dhaheen ONLF inta Etoobiya waxu dhammaysanayaan gudaha ayana soo gelin. Hadalkaa macnihiisu waxaa weeye intaanu wax abaabulanayno dadka iyagay taageersan yihiin ayayna noo imanin. Taasu ma macquul ba mise waa khalad, mise qofkaas wuu khaldan yahay mise wuu quman yahay?
Maya walaal, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Micnaha ma ahan inaan qofka shaksi oo wax u waxeeyo. Marka waxaa fiican adiga waxaa tahay nin maanta oo miidiyaha fadhiyo oo wacyigelin iyo dood iyo intaba wado, barnaamijkaadana si fiican ayaan ugu xirannahay. Marka walaal, walaalnimada meel kastay joogto Soomaalida wada walaal, meel kastay joogto, qof qaldanna waa ku qof saxanna waa ku jiraa. Siyaasisa maanta waxaa ka fiican see waxa lagu nabadeeyaa hadda meesha keliya waxaa nabadda noo eed oo nabad noo eed oo aan rajada aan ka qabnay oo la dad Soomaaliyeed ku noolahay waa gobolka adiga aad sheegayso, waa Soomaali, waa Soomaali Galbeed, gobolka macnaha waa Soomaali Galbeed. Marka walaal, meel kastoo dhib ka taagan waa ujeedaa Soomaaliya afarteeda koona inay dhibaataysan tahay ama dhibaato badan ka jirto. Kuwa degan oo meesha ku nool qabiilkay rabaan ha ahaan, qoladay rabaan ha sheegtaano, in walaalnimo lagu mideeyo oo walaalnimo lagu soo dhaweeyo, walaalnimo la isku soo jiidaa fiican. Dhibaatadana isku mid ay kasoo jeestaan, isku dhinac ay kasoo jeestaan.
Wax yar, wax yar, wax yar aan kaa dhex galo. Horta lama diidana, waxa aan anigu raadinayana intaa ka doodayana waa in Soomaalinimo la helo, laakiin siyaasad khaldan annaga oo hal cadowle oo Soomaali ah, dadka ninkii kala qaybiya ee siyaasaddiisu khaldan yahay, nin weyna ah wuu khaldan yahay, siyaasaddiisa inaga ilaaliya inaan dhaho ma dhib baa ku jira?
Maya, waa ku saxan tahay, waad leedahay, taas waa ku saxan tahay, laakiin doodaada micnaha walaal, micnaha wax kale kuguma dhilin, wax kale kuguma dhilin, way fiican tahay. Wax kaliya micnaha aan kuleeyahay waxa waaye, aniga maanta meel kastay Soomaali joogto waa isku keymad. Dhibka Soomaali soo gaaran, ama koonfur ha deganaato ama waqooyi ha deganaato ama bari ha deganaato, waa wada saameynaa. Mushkiladdu waa waxna wada saameynaa.
Aad baan kuu salaamaya naar, waa mahadsanta, fikirkaagana waan kaaga mahad celinaya. Aniguna Soomaalinimada baan raadinayaa, weligaa qalad aan fahmin. Soomaali baanu raadinayna 34 sana aan raadinayna, Soomaalidii baanu la'anahay, Soomaalidii baa naga cararaysa, welina waanu raadinaynaa, kamana tanaasuli doonaa haddii Alla. Aad baan ku salaamaya naadan.
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Okay, Faadimo Taani, Faadimo Yuusuf iyo Dhoola Yare midkaan kaan qabanayaa. Maydaan codsanin baan u malaynayaa, laakiin xaggaan idinka soo raadinayaa. Ilmaada reyaal ko dadkii dee waa dhowr boqol oo qof, marka lama arkahayo. Marka aan qofka ka dhodhowahay isoo qabo, qofku inuu isoo qoraa fiican.
Dhoola Yare iyo Faadumo Taani, Faadumo Yuusuf, Faadumo Yuusuf, Faadumo Suldaan Yuusuf iyo Dhoola Yare midka halkaan soo qabanayaa. Labadiina waan soo qabanayaa. Okay, Najmaan soo qabanayaa. Yuusuf, Najmo soo qabaa la yidhi. Najmo in badan soo qabaa la yidhi. Najmo ay qabsaa hadda bal haddii qoladii waan la ahaaye intay hoos soo marayaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Siidaa, siidaa. ONLF yana soo gelin waddanka intaanu howlaha naga dhamaysanayna, balka hadal.
Maxaa tiri?
Dulmidiid waxay dhaheen ONLF waddanka yana soo gelin, hadday soo galaan dhibaata ka dhacaysa. Aragtidaada maxaad u aragtaa arrintaa?
Aragtideeda waxaan u arkaa horta nimankan dulmidiidihi waa niman hunguridoon, wixii ay doonahayeenna maad aragtay way u suurtageli weyday, ma fahantay?
Si fiican.
Xanuun weli reer galbeedku dawadiisu ayna soo saarin oo Ogaadeen diid la yidhahdaana wuu ku jiraa.
Si fiican.
Cudurka Ogaadeen diid la yidhahdana horta Ilaah weyne waaxidaa daweyn kara, biniaadamma daweyn karo.
Si fiican.
Aniga Ogaadeen mayi, laakiin runta waan ka hadlaa, ma fahantay?
Si fiican.
Wixii Cabdidiid ahaa wuu dhaafay.
Soomaalinimada Soomaalinimada kugu dheer.
Yaa inaadeer.
Si fiican. Soomaalinimada kugu dheer, sii daa, waa u baahannahay Soomaalida, waa waxaan raadinaynay.
Absolute.
Si fiican.
Wixii ma garanaysaa Cabdidiid ahaa
Si fiican.
wuu tegey, Cabdi wuu tegey.
Si fiican.
Iminka sida gabadha Faadimo Yuusuf oo kale aad baan u taageersanahay, because ma ayna ahayn ruuxun guri u socdo ama ruux xil u socdo ama ma garanaysaa ruux dana gaar ah wata, ma ayna ahayn.
Si fiican.
Dadkii dulmidiid way kala baxeen, dadkii intii Cabdidiid ahayd iyo Cabdi dhibka uu wado diidanaa. Hadda markuu Cabdi tegey shaydaanka iska naareen, way iska fadhiisteen.
Si fiican.
Intii laakiin qandaraasyo loo soo diiday, raggan ka hadlaya kolley waa la wada garanahayaaye, intii qandaraasyo loo soo diiday ee hunguridoon ahaa ee xildoon ahaana maanta cudur Ogaadeen la yidhaahda ayaa galay.
Si fiican.
Cog Ogaadeen diidkana Ilaahay unbaa caafin kara, inaadeer.
Si fiican.
Shalay anigoo ONLF adduunka ugu necbaabaan maanta shirkoogii ugu weynaayo Sweden aan ka qayb galay.
Si fiican.
Qalbiga iyo iyadoon cidna waxba ii sheegin, cidna yacni igu qasbin, iyaan anigu u tegey.
Si fiican.
Calankiina waan qaatay.
Si fiican.
War ONLF waa xaqlayaal in Axmaaradu intay garatay inaynu inagu garan weyne waa dullinimo, waa dadnimo xumo, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax laga dhinto oo laga qiiroodo, in adeerow.
Si fiican.
Dadka maanta badankiisina horta way israacsan yihiin. Liyu booliskiiba ONLF leh oo shacabkiiba ONLF leh, afar nin oo iimaalo oo dullidoon iyo dulmidiid iskula baxdo, laakiin anigu aan dullidoon u aqaano wax ay inaga qaadahaysaa ayaa iska yar, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
ONLFna cadowgeyga wuu jabi, Soomaali Galbeedna cadowgeyga wuu jabi, waynu israacnay. Nimankan hunguriga wirwakaasay Jigjigaha soo galaan, Jigjigaan soo galaynaabay iyay ku hadaaqayeen.
Si fiican.
Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Ruux cudur Ogaadeen ku jirana hadde waxay u badan yihiin niman qurba jooga, gaalada ha ku yidhahdaan cudurka Ogaadeenka la yidhahda hana laga qalo.
Si fiican, waa xaqiiqdu siday tahay weeye.
Ma garatay?
Dhakhtarkiisaba lama helaaye, see loo qey?
Inaadan waataan ka yaabana maalintii dhaweyd daraad Sabtidii shirkii ONLF ahaa ka dhacay Stockholm. Waan ka khudbadeeyey, microfoonkaan qaatay. Aniga gabar Liyu Boolis aan ahaan jiray, waxaan yacni hadallo badan baan ka sheegay meeshaas. Dadkaasna ma raacsanin. Shacabku adduunyaday maanta ugu necab yihiin dadkan dulmidiid isku sheegay dulliga ah.
Si fiican.
Aniga yacni Ogaadeen iyagoo imoodaya qaar badan oo dagaal igu yimiday baa jira, ma fahantay?
Si fiican.
Oon idhi war Ogaadeen may, laakiinse xanuun Ogaadeen la yidhahda dee iguma jiro.
Si fiican.
Ma garatay? Ogaadeen guul baan leenahay. Ogaadeen xabadda iyo nacaybkana wuu ku bata. Aniga waa reeabtigay Ogaadeen, ma fahantay?
Si fiican.
Dad laakiin Ogaadeenka laftigooga ah oon aniga reeabti u ahayn baaban uqdad u haynin oo jacayl iyo kalgacayl waxaan hayn aanan u haynin, guushoodina guushayda ay tahay. Laakiin dadkan Ogaadeenka ay Oramadu soo dirsanayso ee dulliga ah ayaa adduunyada Ilaahay iigu damiir xunee dulmidiid isku sheegahaya, dhowrka nina Ogaadeenka ku jira.
Si fiican.
Marka in maadeerayaalo halkaasaynu kaga haynaynaa, gacan qura ayaynu nahay. Wax ma garanaysaa? Wax hadal la yidhin dee waa hadal la yidhi. Nin baa maxaa la yidhi, ruuxaad waxba ka qaadi weydi, ma dhinaca dabaysha dhuusada kala soo mari. Ogaadeen wakaas dee dhinaca dabaysha dhuusada ha lagala soo maro.
Ahay, u sheeg in adeer waa dad Soomaaliyeed, waa u sheeg Ilaahay ha sukan hanuuniyo.
Maya, wallaahi billah, in adeer dadkii nin waktiga maanta ehel la taagan yahay ay Soomaali israacday, ruuxii Soomaalinimo waxaan ahayn deeqdo waan iska qabanaynaa. Gaalada isaga inooga daran, Axmaarada isaga inooga daran, Oromada isaga inooga daran, ma fahantay?
Waa intaa wey. Intaa Si fiican.
Oroma markay kula dagaasho ama nin Axmaari, hadda waa nin cadowgaaga oo cad oo waad iska celinaysaa, laakiin waxaa kuugu daran tuugo kula taala tabkaama weydaa la yidhi, ma fahantay? Nin Soomaali kula sheeganaya ama isku dhiig aad tihiin oo Oromo kuu saa raacay, kaasi waa cadowullah.
Si fiican. Faadimo Yuusufey hoos soo Faadimo Yuusufey, hoos soo marnaada, qoraal ii soo qor.
In la gubu istaahila.
Ii wad in adeer, ii wad.
In la gubu istaahila, gacmo wada jir baynu iskaga qabanayna. Soo waxaad garatay? Maantana ruuxii ka nixi iyo ruuxii ku farxiba 10kii wiil ee ONLF-tahaa ay qabatay Jubbaland, Liyu Boolis baa ka soo daayay, taasina waa xaqiiq, ma fahanti?
Galmudug, Galmudug dhe, Galmudug.
Galmudug baan u jeedaa, ma garatay?
Si fiican.
Inaadan dhiigga igu kaca markaan aan ma garanaysaay aan xamaasadda noocana ka hadlayo. Maanta Liyu Boolis iyo ONLF waa labadii quwadood ee ma garanaysaaye Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo dadka shacabka ahaa ee meesha ku nool. Labadooda mid aanu ka maaranaana ma jirto. War dadka waa la qaltaa, waana la qalday, waana la qalday. Walaa Liyu Boolis walaa ku kale, annagaa gumaysi ku dhex dhalno intaa kula dhex ekaanay.
Waa saas wey.
Maantana indhahaanu kala furnay. Etoobiya dagaalkanay nagu bilowday, anigu umaba arkaba, wallaahi bilaahi, anigoo damiirkaygu jiifay oo yacni Etoobiyaanimada u cabsan sida kitaabka Qur'aanka ah ayuu damiirkaygii toosay. Soo waxaad garatay ma?
Si fiican.
Dagaalkana Etoobiya inagu bilowdayna waxba mayna ina yeelin, wayna toosiyeen.
Si fiican.
FIFA Ogaadeen yaa leeya, FIFA Soomaali Galbeed baan leeyo, ONLF ha jirto, ha joogto.
Aad baad u mahadsan tahay inaad aqligaagana Ilaahay ku siyaadiyo. Adiga oo kale kuna aan u baahan nahay oo gabdhood oo Soomaalinimadu ka dhab tahay. Dadkan waxaan ka kari laanahay isku dan baynu nahay ee qabiil qabiilka inaga daaya, ma kala maarano. Intaa un baan leenahay, intaa un baana dhibaatadu ka dhacaysaa. Waqti dheerna dadkan waa loo samreeyay. Qofka bini aadamkaana inaad xad buu leeyahay. Marka waa ku wadaynaa sabirkaan ku wadaynaa haddii aad leydno. Aad baa u mahadsan tahay inaad macaanta.
Haye inaadeer, macna adaa mudan, guul baan ku.
Okay, hey, waad maqlayseen gabadhaasu. Gabadhaasu gabadh aan ogaadeen ahayn bay ahayd, laakiin xaqiiqda ku hadashay. Na Faadumo Taani, war Faadumo Taani niyo xaggeen ka helaa dee yaakha in adeer meeshii Faadumo Taani ay qoraal yar ma ii soo qori kartaa in adeeray? Najma hadda waataan la hadlahayey. Okay, Cabdiqani waan soo qabtay. Nasre degan wareedhe, waxaan u baahnahay Faadumo Taani qoraal may soo qortay yaakhay? Ah, dee wixii oo dhan baad kor baad martay, waxay intaasoo magac baa intaay dhaafaysa. Soo qabo qofkii dhahaan soo qabanaya hadda ee ugu horreeya. Soo qabo, soo qor, soo qabo, soo qabo. Dhammays Cali, dhammaysta maku soo qabtaa? Dhammaysta qabso. Siidaa, siidaa, dhammaystay, siidaa, dhammays Cali maadiya, siidaa. Ku akhri, ku akhri, waabad igu jartay. War way jartay, war way jartay, diyaar mayna ahayn, waan ku gaadhsiiyey. Okay, Ibnu Xasan Firimbi, Ibnu Xasan Firimbi oo qabso hadda. Ibnu Xasan Firimbi oo qabso. Ibnu Xasan Firimbi. Waraa Ibnu Firimbi, magacanka magacaagu caadi maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sii daa Dulmidiid, maxaad u aragtay?
Inaad horta caawa ayaanlow waad buufisay horta, inaad canaasiirtii oo dhan waad buufisay caawa kowdhe.
Waa garta.
Madaxaaga kor Allah ka yeelay insha Allah. Waxaa weeye boqolaal adigoo
Waxaad yeeshaa wax yar wax yar wax yar may maqashaa?
Ah.
Salaadaan tukanaya 5 daqiiqa ku jira ayaa dadka la sii hadal oo fikirkaaga la wadaag. Soo ma maqlaysid?
Ama diyaar wey hay haye.
Sii daa, sii daa, intaan tukanaya 5 daqiiqaa laysiinayaa.
Ah. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaalow, maxaa la dhihi jiray, nimankaas Dulmidiid la baxay, anigu Dulmidoon baan u aqaanaa. Rag maanta wax noo haya ma aha. Maanta waxay noo ah isku duubnideena, walaalnimadeena.
Liyu Boolisteeni walaa ONLFteeni walaa keena kale oo dhan, waxa dhan aan isku duubnaano, aan dad ehelo oo walaala aan noqono. Saas unbaan Ethiopia kaga reen karnaa. Nimankaana aan idiin sheegay waa niman kulligood wax loo sheeg sheegay. Hadda maxaan dhihi jiray nimankan la dhahayo Dulmidiid. Waxaan la soconay maalmihii dhaweed oo meetingka uu ka socday, reshuffleka uu ka socday, reformka meetingka uu ka socday Addis Ababa ee guddiga fulinta dhexe, guddiga fulinta ay ku shirayeen iyo golaha dhexe xisbiga. Rag badan oo ayaga in albaabada ay taagtaagnaayeen oo waxa weeyaan ay rabeen in boosas meesha laga siiyo. Rag baa u tartamayay booska hadda Axmed Shide meesha loo magacaabay, rag baa u tartamaya iyaga ka mid ah. Ridahay taagtaagnaayeen ridaha. Marka nin rag noocaasa oo maanta haddii loo magacaabi lahaa booskaana, waxa weeyaan waxaan hubaa inay gadan lahayn dadka iyo deegaankaba inay gadan lahayn. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay idankii, Ilaahay waxa weeyaan idankiis waa waxa weeyaan waa laga guuleystay oo khadiidkii uu Cabdi Maxamed Cumar uu dhigay baa yay meelay u dhaafaan garan waayeen rag badankood. Marka yaan lagu daalin kuwaas yaan lagu daalin. Wax ay isla hayaan oo Ilaahay uuntay oo aan ka ahayn inayna kala gegiyaan oo Soomaali isku diraan oo ummadda isku diraan ma ay jirto. Anagu hadda ma rabo inaan reero iyaga ku bahalkeeyo. Waa afar nin, waxay yihiin male. Afar nin oo waxa weeyaan reerna ma matalaan, danahooda khaaskaa bay matalaan. Ninka maanta ku leh oona lifin gudaha soo gelin intaan anagii waxa weeyaan aan hawsha dhammaysanayno, muxuu hadda soo wadaa? Wax uu soo wado oo Ilaahay unta ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa weeyaan nimankaas iyo idin khaldin. Way fashilmeen, waa runtaa, way fashilmeen, way fashilmeen, way fashilmeen. Wax ay hayaan ma jiraan. Midda labaadaan raba inaan sheego waxaa weeye, waxaa jiro hawl anigu aan fahmi waayaba, wax maanta dhashay miyaa ma aqaano, reero dhan oo iska soo duulay oo kule maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, annagaa 60% deegaanka degan, annagaa boqolkiiba intaa degan, annagaa waxaas. War meeshan deegaanka cid walba way ka badan tahay, cid walba way ka badan tahay. Tuugna magac laba magac ma lehe, waa tuug un. Ya tuug laba magac ma leh, tuug waa tuug. Nimankaa dulmidiid ah, dulmidoon baa la dhahaa. Dulmidoon waa rag un u soo jeestay inay deegaanka maxaa la dhihi jiray ay afduubaan, mana suurtagelayso. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oon aad ugu faraxsannahay afhayeenka jabhadda inuu maanta uu Addis Ababa joogo. Markii afhayeenka jabhadda ay Addis Ababa ku arkeenna, waxa weeyaan uu xaar ka daatay, xaar ragga qaarkood ay isgaran waayeen meelay joogaan oo afkooda wixii uurkooda ku jiray afkooda uu soo tufay. Marka waxaa weeyaan walaalayaalow, nimankaasu dan ay noo hayaan ma jiraan. Waa dilaaliin, waa rag raba inay nagu gorgortamaan, runtii inay nagu gorgortamaan bay rabaan. Marka innaga waxaa dan noogu jirto inaan midowno, inaan innaga walaalo noqono, inaan nimanka aan ajandahooda aan dhahno no, enough is enough. Deegaankan intaasoo sano, 10 sano ka badan baa iyo caburin iyo jirdil iyo balaayo iyo dhibaato ka socotay. Ilaahay baa maanta nasri keenay. Waxaan uga dambeynaynaa talada deegaanka ONLF, ayagaasaan uga dambeynaynaa, ayaga go'aankay keenaan baanan qaadanaynaa. Maanta inuu nin intuu soo istaago u dhaho maxay ONLF deegaanka u soo gashay, wuxuu rabay haddii deegaanka intuu meel ku xirto inuu dadka uu dhegta wax ugu sheego, laakiin wax suurtagelaysa maaha. Qabyaalad iyo qurun iyo wax iyo nin jeclaysi iyo waxaan loo joogin bay dabada ku wataan. Waa ragga maanta u durbaantumaya Abiy Axmed baana wata, hebel hebel ba wata, hebel ba anay wata, hebel. War waxaas goormaa laga tegay? War Etoobiya hal hal bay taqaanaa. Etoobiya wax Ogaadeynaya la dhahay taqaanaa oo ku intaasoo sano ay isdagaalayeen. Intay waasuu ayaan la sheegayay intuu Meles Zenawi intaasoo gruub sameeyey bay socon weyday, socon weyday, dhaqaaqi weyday. Ma idinka hadda wax keenay? Adeer, waxaa weeye yaan la isdaalin, yaan la isdaalin, runtaa la isku sheegay, yaan la isdaalin. Nimankaasna niman wax noo haya ma ahan, niman wax noo haya ma ahan. Midnimadeena unbay rabaan inay kala jijibiyaan. Nin walba qabiilkiisuu rabaa inuu intuu gooni ula shiro inuu dhaho haye ogaadeen baa saan iyo ogaadeen baa kana. War ogaadeen waa majority dhulkan, Ilaahay baa majority ka dhigay. Maxaa lagu sameynaya? Ma la dilaaci? Ogaadeen Ilaahay baa majority ka dhigay dhulkaana, iyagaa majority ka ah. Nin walbana maanta meeshuu majority ka yahay buu madax ka yahay. Isaaq meeshay majority ka yihiin bay madax ka yihiin oo dhulkooda ay haystaan. Maxaa la dhihi jiray, Majeerteen sidoo kale Puntland bay Nin walba meeshuu Ilaahay majority uga dhigay yuu madax ka yahay. Maxaa deegaankan lagu haystaa Ogaadeen majority, isagaa majority ka ah, isagaa madax ka noqonaya, cid ku qabsan kartana ma leh, ma garateen? Laakiin waxaasoo dhan waxaa nooga fiican inaan danaheenna aan garanno oon walaalo noqono. Taasaa nooga fiican, taasaa naga badan, taasaa naga badan. Marka waxaa samaysaan nimankaa dulmidoon ah wax ay hayaan ma jirto. Wallaahi billaahi tallaahi anigaa idin haya, iridahay ku ooynayeen. Wallaahi billaahi rag aniga weliba hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oon garanayo oo yacni saan nafteeda u aqaano aan u aqaano oo ayaga ka mid ah baa iridaha ku ooynayeen hotelka ay ku shireeyeen, maxaa la dhihi jiray, ay ku shireeyeen nimankii ahaa nimankii xisbiga iyo iridaha ku ooynayeen. Rag baa waxay u sharaxanayeen oo raadinayeen booska maanta uu loo magacaabay Axmed Shide loo magacaabay. Waxay haddana maqleen waxaa reform lagu sameynaya ama reshuffle lagu sameynayaa golihii fulinta ee xisb ee deegaanka. Haddanana way soo laabteen. Laakiin waxaan ogahay inaysan galaas biyaha ka qaadayn meeshaas, galaas biyaha inaysan ka qaadayn. Marka walaalayaalow, maxaa la dhihi jiray, ayaan laa warkii dhameeyey oo wax kaloon sheega ma jiro, laakiin dulmidiid waa fashiluu, fashiluu, fashiluu. Oromay soo raaceen. Maanta waxay rabaan inayna dhahaan Oroma waxaa weeyaan ka noo yeelo Oroma Oromo waxaa weeyaan cududaada iyo midnimadaada markuu arko unbuu wax kaa aqbalaya, ma fahantay? Cududaada iyo midnimadaada unbuu wax kaaga aqbalaya. Hadduu ku arko adoo kala daadaadsan. Daraad hadda waxaa joogtay islaanta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka joogtay. Maxaa laga wada hadlaya ma taqaannaa? Shidaalka deegaanka loo tashanaya. Waxaa laga wada hadlaya dhuun soconaysa min Addis Ababa ilaa iyo Casmara soconayso, waa dhuun shidaalka qaadi lahayd. Fiiriya, waa shidaalkeena waxa loo tashanaya. Haddaadan maanta marka inagu aynan midoobin oo inagu walaalo noqonin oo inagu iska rib istaagin, shidaalkaas dhexdeena uu ka bixi. Waxayna noqonaynaa sida gobolka la dhaho Delta walba waxaas ee Nigeria ku yaalla oo ah yacni the most polluted, gobolka ugu pollutesan oo ugu wasakh badan Nigeria. Saasoo kale noqonaynaa haddii aanan maanta midnimo samayn oonan dulmidiid meel iska saaran. Ayaan loo soo dhawow.
Waa dhowahay, ma dhamaysatay?
Marka ha ma daraad
Ma dhamaysatay? Waxbaa ku hadhay.
Daraad waxaa joog ha daraad waxaa joogtay Addis, halkaa boonte ay haray. Daraad waxaa Addis Ababa joogtay islaanta arrimaha dibadda u qaabilsan Imaaraadka kowdhe.
Si fiican.
Ma garat? Ha marka waxaa laga wada hadlayay dhuun la marinayo, dhuun laga qaadaya Addis Ababa laga qaadaya ilaa iyo Eritrea la geenayo Casmara.
Si fiican.
Fiiriya.
Si fiican.
Abiy Axmed saasuu shidaalkeena iyo khayraadkeena buu saa ugu tashanaya. Niman dulmidoon la baxayna waxay ku leeyihiin Abiy Axmed baa wata kan baa kana kan. Waxaan hubaa Ayaanlow waad ka maqnayde, waxaan hubaa labadii beri saddexda beri ee shirka uu ka socday hoteelkii ka Addis Ababa ee xisbiga ay ku shireeyeen, rag aan anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo dulmidiida baa iridaha taagtaagnaa oo rabay booska maanta Axmed Shide loo magaca, booska Axmed Shide loo magacaabay in loo magacaabay rabay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin way ku hungoobeen, way waayeen, way waayeen, way ku hungoobeen. Haddana waxay maqleen waxaa reshuffle lagu sameynayaa ee golaha fulinta. Way soo noqdeen say u baryootamayeen, haddana way waayeen, way ku xagi waayeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka raggan waa dhuuni qaatayaal, waa rag raba inay naga iibiyaan Ethiopia iyo Oromo iyo qashin iyo waxaan loo garanaynin. Waa ragga maanta soo istaagay Oromaan nahay.
Si fiican.
Meel ayna geynayaan ma jirto kuwaas. Marka inaan ka tashanno waa waxa loo baahan yahay. Deegaanku waa inuu ka tashto kuwaas, waa inaan ONLF iyo Liyu Booliskeena iyo maxaa la dhihi jiray maamulka deegaanka jira iyo waxayna annagoo isku duuban Ethiopia aan saa ku wajahna maahane. Dulmidiid iyo dulmidoon iyo waxay noo sheegayaan male kuwaas wax.
Aad baad u mahadsantahay inaa fikirkaaga waan kaaga mahad celinayaa insha Allah. Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Intaad igu siisantayna waad ku mahadsan tahay. Arrimo aan ogeyn oo kalena waad nala wadaagtay.
Ha.
Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Ha hey, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu buufi.
Wareedha Faadimo, Faadimo taani waan laahay yaa akhi, yaa akhi Faadimo taani waan kula ahay dee haddaad ku jirto please farta soo taago ama isoo qaba idheh. Naciimo Cumar, Naciimaan soo qabanaya, Naciimo Cumar. Okaadi, gabadhaas in badan bay soo qabatay. Naciimo Cumar ay qabso. Naciimo Cumar ay siidaa, siidaa, siidaa. Ah, way reject garaysee. Soo qabay tiri, haddana way reject garaysay. Sorry. Ah, soo qabo Naciimo Cumar. Mujaahid Rast, Mujaahid Rasti, bal qabso. Okay, meel kaloo xaggan aan idinka. Saalax Xuseen oo qabso. Saalax Xuseen, Saalax Xuseen ninka u qoran tahay. Saalax Xuseen oo qabso. Saalax, Saalax Xuseen, sida Saalax, Saalax.
Iga Soo noqotay haddana maxaad Faadimo soo qaban laadahay? Maa indho beeshay.
Yaa inaadeen, yaa inaadeen.
Maxaa waa runtii maxaa Faadimo soo qaban laadahay?
Haa, may maqashaa?
Aniga unbaad igu soo celisay laba jeer.
Faadimo.
Faadimo waan soo qoraya, anaad moodsaa Faadimo inaan leeyahay. Faadimo ahay, Faadimo ma ihi.
De Faadumo, Faadumo ma arka dee inaadeer macanto ma arka.
Anaa soo qoraya. Faadimo soo qabo. Faadimo aan jeclaan lahaa inaad soo qabatay because iyada iga cod
Ayadu isoo qaba, ha soo qortay dee, magaceeda hay tusto suu kor u soo mara inaadeer ma arka dee.
Way kugu jirtaa, way ku jirtaa hadda. Faadimay soo gal, way ku daawanaysaa because friend bay ila tahay.
Isoo qaba keliya hay dhahdo, isoo qaba keliya hay dhahdo, waan soo qabanayaa.
Faadimo soo qar gugliya gobonimo New Bolis FIFA baan leenahay. Maxaa la dhahaa? Soomaali Galbeed FIFA baan leenahay, Ogaadeen FIFA baan leenahay. Magaca Ogaadeen hala daayo, waan ku dhalanay gac ilmaadeerayaal, hala kala nasto bahasho ciyaartaa dhaafto Ogaadeen.
Faadumo, Faadumo isoo qabo soo qor inaad Faadumo isoo qabo soo qor. Waan la hadlayaa intaas, ma maqlaysaan u malaynaya.
Hadda message qoraya wata qof wiil kalena kusoo qoray Faadimo soo qabo, ayadana waan u qorayaa hadda, messengerka ugu qori doonaa.
Magaceedi ma arka dee, ma arko, waxaan u malaynaya way mashquushay.
Ha, hadda kuma jirto waxa iyada hadda dhinacan waxuma soo qorin weli, laakiin I hope inay soo qorto hadayna maqasho because iyada iga siyaasisan, ani siyaasad ma aqaane.
Ay, aad baan ku salaamaya dad siyaasiyiina soo qabanaya aynaadar.
Haye waaye.
Okay, Cabdirasaaq Cusmaan oo qabso. Cabdirasaaq Cusmaan, Cabdirasaaq Cusmaan ninka u qoran tahay. Cabdirasaaq kamerada kuma fura. Cabdirasaaq kamerada kuma fura. Ugaaso Cumar baan qabanaya. Ugaaso Cumar, Ugaaso Cumar ay qabso. Ugaaso Cumar gabadhay u qoran tahay.
Hello.
Asalaamu calaykum. Aga oo wuuba igu jaray war ilentan oo kale. Mukhtaar, Mukhtaar Aadan Ibraahim oo qabso. Mukhtaar Aadan Ibraahim ninkaa u qoran tahay baan rabaa. Mukhtaar, Mukhtaar, de kaamarada kuma fura in adeeru ka baxo, bal soo gal. Soo qabo Mukhtaar Aadan Ibraahim, kaamarada kuma fura. Falis baan soo qabtay. Falis, Falis, Falisee hadal sida Falis, Falis gabadhay u qoran tahay baan rabaa. Dee baalka ma qabsanaysaan, soo qabana waad leedihin si wax yihiin. Okay, Falis waan ka saaray. Cabdiraxmaan Ciise soo qabso. Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Ciise. Cabdiraxmaan Ciise oo sii daa maga topiga ma la socota?
Asalaamu calaykum horta.
Sii daa.
Haa abti, maxaa halkaan ka bilaabaa, halkaan ka bilaabaa?
Topiga maada la soconi miya?
Dee wuxuun baa.
Okay, waxaad ka bilowdaa nimankii yidhi waxaad may maqashaa? War wuu go'ay ninkaasu, yaa akhay, wuu go'ay. Xayi Maxamed oo qabso. Xayi Maxamed, Xayi Maxamed ninka la yidhahda, Xayi Maxamed, Xayi Maxamed.
Xayi Maxamed oo qabso, Xayi Maxamed.
Haa.
Sida to qodobkan ka hadlayna miyaad la socotay?
Haa, ayaan la wax yar baan ka soo gaaray. Horta waan ku salaamayaa.
Salaamullah calaykum naadir.
Qodobka waan waxoogaa lamaana soconin, laakiin gadaal baan ka soo gaadhay, waan fahansanahay. Waxaan filayaa
Aan ku aan kula aan kugu celiya hal qodob baan ka hadlaynay, karbaash kugu badnaaye.
Haye. Haye.
Karbaashkii xogaha laysiinayay way badnaayeene. Nimankii dulmidiid ahaa, ninkii ugu sarreeyey Bashiir Garaad, wuxuu Jigjiga wuxuu ka yidhi miidiyaha wuxuu ka yidhi oo aan maanta Facebooka ku arkay, isagoo live oo video YouTube-kana aan ku arkay, ONLF waxaan uga digaynaa inta Etoobiya ay wax isku garanhayaan inayna waddanka soo gelin. Maxaad ka tiri arrintaa iyada? Hadday soo gasho hadday soo gasho, cawaaqi xumada ka timaada iyaga ka jawaabi.
Arrintaa runtii Aad iyo aad. Ayaan lo runtii arrintaa personally anuu kolley muhiim waxa in ummadda la isu soo dhoweeyo. Waxaan aad u danaynayaa ummadda deegaankaas inay mid noqdaan oo midnimadooda laga shaqeeyo, laakiin totally arrintaa waxaan anigu inay qalad tahay baan aaminsanahay, waayo ninka raba in ummadda masiirkeeda laga wada hadlo oo xal guud la gaadho ma cambaaraynayo ONLF inay soo gasho maanta. Waan filayaa, waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka diidan dadka inay isu soo dhowaadaan ee ONLF timaado oo miiska hadallada la wada yimaado oo micnihii masiirka ummadda laga wada tashado. Waxaan aaminsanahay inaan nin dan gooniya inuu yahay, qofku doonaba ahaadee.
Si fiican.
Waayo inta meeqa sanaynu raadinaynay oynu raadinaynay midnimo in la helo, meeqa sanaynu ONLF la lahaa, maxay u maqan tahay ONLF dalka ha timaado oo mataqaanaa bal wadahadal intii qoriga la dhigo wadahadal ha lagu dayo oo hala wada masiirka qori qalin ha lagu raadiyo, mise sanaynu lahayn?
Si fiican.
Marka that means waxaan aaminsanahay dad fara badanoo waxaa jira u arka ONLF inay imaanshaheeda inay waxay heli lahaayeen ay ku waayaan ama waxay haysteen.
Waaga.
Arrintaasaan aaminsanahay inay khalad tahay runtii.
Waa Waa sida hadda laga dagaalamahaya. Haye, sida.
Arrintaasi waa khalad. Waxaa weeye waxaan wax ku heli karaa qowmiyado fara badan oo Etoobiyana oo inaga tira badan oo inaga maal badan oo inaga aqoon badan baan wax la wadaagnaa. Arrintaa waxaan marka wax ku heli karaa midnimadeenna, innaga oo mid kasta oo walaalkeena oo inaga maqan oo inala joogo miiskaan soo wada fadhiisanno, innagoo horta kow dhexdeenu mid ah, dadka deegaanka dhulkaa ka soo jeeda oo mid ah inaynu horta hello.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa walaalkayga dan gooni ah rabo waa tan maanta ina haysata.
Si fiican.
Waynu iswada ognahay dhammaanteen, waan la wada soconnaa. Inay maanta iyadoo Etoobiya aad aragteen oo aad moodo in qolo walba ay dantoodii iyo hawsheedii gaadhay, laakiin Soomaali waxay maraysaa in maanta mas-uuliyiintoodii iyo waxay Addis Ababa intii loogu yeedho in Addis Ababa mataqaanaa waxaa rabtan sameeya la dhaho. Marka taasi ninka raba ee ku faraxsan oon alif inayna imanin ama aan la heshiininoo taan baa inagu socon iyo maanta yaa la wataa, hebel baa la wataa, soo maynaan ka daalin horta. Taas ooma baahnin. Taa waxaan kaga bixin lahayn midnimo ONLF oo timaada, masiirka ummaddaas si gooni looga wada, si dhaba looga wada hadlo, la darso wixii la isu tanaasulo oo mataqaanaa aynu inagu aragnay inayna cadow isu hayn Soomaalida, especially Soomaalida. Markaas baynu horumar gaari karnaa.
Okay, su'aal kale aan ku Su'aal kale aan ku hayaa.
Aad iyo aad soo dhawow.
2da milyan ee qof ee soo baxday dir baan nahay haye iyo oran baan isku qolanahay ee hal xaafad oo ka mid ah xaafadaha meesha degan la dagaalamaya, seed u artaa iyada?
Waxaasi walaale Soomaalidu propaganda weligeed way iska socon jirtay. Arrintaasi waxaan aaminsanahay hadda dadka hadda soo baxay ma hadda la soo dejiyo oo kole ma inataree baa lagu keenay? Awal hor xaggee ku maqnaayeen?
Magaca ogaadana cuqdada laga qabo ee Soomaalida cuqdada ka qabto, markii la bixinaya waddanka loo bixinaya reerahooda maxaa loogu bixin waayey?
Hadda
Bal weydii arrinta iyaga.
Maya, waxaa weeye magaca Ogaadeen, Ogaadeen waa dadka deegaanka, qowmiyadaha deegaanka degan oo ugu fara badan buu ka mid yahay. Qowmiyado badanna way la degaan. Waan soo dhaweynaynaa magaca Ogaadeen. Horta aan tashanno oo markii la tashada la isu yimaadeen waxayna helo ka xataa diidan waxaa imaanaysa mataqaanaa aynu geed la baxna haddaan rabno, quracaan la baxnay, horta aan tashanno yaan anu qabaa. Oo walaalaha iyana ka boodin laftooda.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiin Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, adiga iyo anu weynu isugay, saaxiibna waynu ahayn.
Oo miyaas naqaanaa?
Meeshii suuka meeshii suukan dambaysayna waan isogeynaa. Qosli waxbay dhegeyso dhegeyso, weligaa waxbaa isqarinaya, nin kalaad iska dhegeysan, laakiin waan garanaya anu qaba garashan kusoo qabtee.
Aad iyo aad.
Faysal Cali Waraabe inuu ka dhawaaqo, uu ka ciyo Addis Ababa oo yidhaahdo ninkaas waa reerkanaga, ninka kilalka loo doortay ahaa ee xisbiga afhayeenkiisa ku sii daa baash.
Ayaan low waynu soo ognahay, aad baan soo ognahay. Alxamdulilah, horta anu waxaan weligay waxaan raadinayey baan maanta anu aan arkaa, waana soo dhaweynayaa.
Waxaa maad raadinaya dabaqoodhi xun baad ahayde. Sii daa, Sii daa, sii daa.
Iska ilow. Iska ilow saaxiib, waxba dabaqoodhi.
Sii daa.
Waxaan weligay anu Weligay anu waxaan raadinayey in intii laisu yimaado waxa ummadda xuquuqdeeda maqan qalin lagu raadiyo oo waxa la rabay ee ummaddan loo baabiinayey in la soo dhiibo oo la baabiyo oo la magac dilo wax lagu raadiyo baa horta weligeed la rabay.
Weli dabaqoodhi weli dabaqoodhi baa tahay, sii daa.
Inay taasi soo hadho baan anu soo dhaweynayaa. Faysal iyo qolyaha kale iyo arrintaasina waxay daba socdaan.
Su-aal kale aan ku hayaa ukaadi su'aal kale su'aal
Arrimihii hore unbaa waxaa la rabaa inay jirto. Arrintaana way soo dhamaatay Soomaaliyey. Wax dambe oo lasoo dhiibay iyo wax kale, dadkan way tashanayaan, mid baa la noqonayaa, masiirkaa laga wada hadlayaa. Anna qofna lama dulmiyayo, qofna mataqaanaa sadkiisa lama qaadanayo. Yaan leenahay ha lagu soo dhawaado midnimo, dhammaanteen midnimo ayna deeqdaa. Dadkaa Soomaalida degan xuquuqda qof walba uu helayaa.
Saxa iyo may maqashaa?
Si fiican.
Adigu sidii aad rabtay nabadgelyada aan qaadanay ahayd arrintaadu waynu isla ogeyn. Annaguna waxaan raadinaynay xornimo meel jiilaal abnaca oo habar adhi ana meel ana waad nagaga dhaqaaqday, waynu isogeyn.
Aad iyo aad. Si fiican, wad caawa soo daa.
Anu waxa maqani meeshaad naga dhaqaaqdayna waad annaguna bartii umaan taagannahay.
Kadhar kadhar diyaar baan ahay, waan doodaynaa.
Haddaba waxaad aaminsan tahay sidaadii oo kale, sida aad u tiri waxaan aan raadinayay meeshaadii oo kale inaan u soconnaad aaminsan tahay, mise wadahadalun baanu annagu u soconnaaye halkanagii inaan taagannahay baad aaminsan tahay?
Maya. Ayaan low anu ma raba inaan xasaasiyad bilaabo runtii. Waxaan aaminsanahay inaad hawl fiican qabateen, anna aan hawl fiican qabtay. Adiguna dhan baad wax ka waday, anna dhan baan wax ka waday. Haddana dhan keennii baan isku soo dhaweynaynaa. Aniga laftaydii oo dhankaan wax ka waday laftaydu hadda aan yar mataqaanaa hawl badan u baahana oo garab kaaga baahan oo arrimo fara badan ay isku soo hor yimaadeen, inagoo xoog badan inaan soo wada fadhiisanno oo aynu miiska soo wada fadhiisanno oon xuquuqdeenni wada raadinaan aanu ku faraxsanahay. Hawl fiican baad qabatay haysayna, waan sognahay. Anna middaa mid la eg baan hayay oo dhanka kale aan ka hayay. Marka taa halkaa kaga bax.
Waxaa maadayn, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Anaa taydaa kaa cuslay, taale taydaa kaa cuslay, waan sognahay.
Aad baan ku salaamaya orod.
Maanta Shikaaka ayuu kaa dambeysay. Aad baan kuu salaamayaa adiga akhyaartaba.
Bartii baan joogaya, aad baan ku salaamaya saaxib. Waa
Insha Allah waan kuu soo socdaa hay.
Okay, qofkaan soo qabanaya hadda Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo ma soo qabanayo, wuu mar hore u ahaa. Cabdiraxmaan Ciise, inaadana mar kalena waan ku soo qabtay, waa reject garaysay, soo qabana waad leedahay, mish macquul. Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Ciise.
Saaxiibow.
Sii daa inaad sii daa.
Haa.
Ma la socotay topiga?
War waan la socday. Waxaan ku uri niman yahowne, nimankaa dulmidiid baa saaray soo maahayn?
Maana saarayn anigu, iyagaa issaaray dadka. Anu maana saara, iyagaa dadka issaaray oo yidhi oona lafiyana imanin inta aanu dadka kasbanayne.
War horta ani horta waxaan dhihi lahaa nimankaasi walaalaheena, horta dulmidiid waxaan yaa laysu wada xambaarinine, nimankan walaalaheena oo maaragtay jid waaqa oo weliba abaskuusha u badan, waxba yeena kolba geed yeyna ku galilmaysanina meesha, ama si cad ha noo sheegaanoo Jigjigaha lagu kala guura ha yidhahdaan annagu magaalo la'aan nama haysee, ama waxaan isku darsanno oo sidii hore adeer Jigjigada la sheegay Cabdi Maxamuud kamana horreynin kamana dambaynine, Cabdi Maxamuud baa dhisaye, adeer yaan la iswareerinine, ama meesha aan u dhisno aan wada degno, ama adeer magaalo madaxdii kilalku kolkii horeba Goday bay ahayde, Goday baan ka soo jeesanaynaa.
Hawl baa
Adeer runta in la isu sheegaa fiican moogta.
Si fiican.
Runta in la isu sheegaa fiican moogtahay.
Si fiican.
Caasimadda deegaanku Goday bay ahayd, meesha si kalaa loo degay oo malis iyo anu wax la dejiya garan mayno, iyadoo la degan yahay baan anu arkay. Marka waxaan leenahay war meesha ama si fiican aan u wada degno oo aynu wax isku darsanno, ama dee nimankan horta dhibka haysta waxay tahay ninku hadduu maskaxdiisa uu wax ka tawdo oo isagu yidhaahdo waxa iyo waxaabaa iga maqan, xal baa loo helaa. Laakiin ninka la soo diro wax loo soo dhiibay, ilaa ninkii uu soo diray isagu uu arrintii soo gebagabeeyo, halkii unbuu ka wadayaa moogta.
Si fiican.
Nimankan ninkaa Jawhar la yidhaahdaa soo dirsaday, Jawharna weli nabad ma qaadaninoo deegaankeenna iyo dadkeennu ku taagan yahay weli.
Waa garta.
In badan baan dhoobdhoobnay oo war garaad noo noqday, war heber noo noqday, war magaaladaan dhisannoy, war kanay, war caasimadii Jigjigaa jirtay, wax kasta la sameeye adeer hadday Soomaalida kan waa dad nadiif, waa dad nadiifa, waxbaa la wada qabsan karaa, deegaanka waa la wada leeyahay. Ninkii soo halgamay iyo horta ninkii dibsi iska cunayay dhulkan waa la wada leeyahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa maaragtay war
Horta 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 dibsiga u fasil dadka, dibsiga ma yaqaanaan.
War dibsi way garanayaan reer Jigjiga hadday yihiin dadkani.
War ma reer Jigjiga ma Soomaaliya dhan baa ku jirta meesha bahalka u war dibsi aan idiin sheego.
War dibsi waa suqaar la jarjaray isagoo bislaanin oo dhiiggii la cunaya, axmaarada la cuntay, arrinta ogaada. Ku soco, ku soco.
Canjeera xabashida lagu cunaa dibsida. Marka niyo bahashaas oo aad bay dumarku u jecel yihiin, anu ma jeceliye. Marka ya Marka ninkii dibsi cunayay iyo ninkii halgamay horta dhulka waa la wada leeyahay, laakiin wanaag baa lagu leeyahay iyo maaragtay wanaag baa lagu leeyahay, aan wanaagga ka wada shaqeyno.
Si fiican.
Oona dee ninkii doonaya un ogaadeen inuu sidii awalba loo baabiinayo ay warwareegaan meelaha maaragtay iyaga. Hadda wax badan baa la fahmay, waa laisugu yimid meeshii, war dhulku waa inagu filan yahay adeerayaalow, runta aan isu sheegnay, nimanka walaalaheena runta laysu sheego, ha loo fadhiisto. War meesha ama caadi ha loogu kala guuro ama aan adeer u dhisne, meesha hala wada deganaado, waddanka hala wada dhisto. Dadka Soomaalida kale waxba yaana dirdir iyo calicali
Diyaar.
Salaamina satana.
waxan waxan ha laga baxo.
Haya haya, aad baan ku salaamay. Waraa waan busy baan noqonaya, anigu waan idinka jaraya maanta. Barliin maalin lama dhisin, berri bay noo tahay haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya kulligii, waa mahadsantihiin. Soomaali Maxamedey, cafiya masaamax haddii aanu kala dhibnayn maryaal cafiya, qofna aanu wax uma dhimaynin, laakiin wanaagga baan raadinayay. Aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum.